Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo dhammaystiro taxane in badan asxaabta isoo weydiiyeen, kaas weliba hal qayb halkan aa soo geliyey. Waxaana jeclaysnaa isagana aa soo dhammaystiro. Dabintaan muuqaalkeena guda gelina, sidai caadeedna waxaa ku xasinayna muuqaalka like sartid, haddii aad channel ku cusubtaana subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneena maantana wuxuu ku bilaabanaya gabar qurux badan oo 19 jira, taasoo la nooleed aabahii saaxiibkiisa, maadaama ay faamilka dhan ay dhinteen ayadoo yar. Ayadana waxay ku nooleed nolol farxad leh, waxba ma aysan ka walwali jirin. Sidoo kale ma aysan wax problemya ah oo arkeen walaalkeeda Son. Subax subaxyada kamid iyona markay wadada kasoo kacdana waxay arkaysaa Son oo qolkeeda jiifo. Sidii caadeedna way canaananaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu ku laabto qolkiisa. Ayadana waa ay rabaxshanaysaa iyadoo weliba la fara ciyaarayso. Isagana uu iska celinaya, wuxuuna ku cadaadinaya inuu aabahooda u sheegayo. Runaantiina wuxuu wacaya waalidiintooda, laakiinse maadaama ay shaqo ku jireenna, sidoo kale sanadka badankiisa ay maqan yihiinna, waxay keliya soo booqan jireen xilliyada fasaxa. Intay maqan yihiinna Yuna waxay gacanta ku haynaysaa guriga, ayadana waxay cunto u samaysaa Son, dharkiisa ayay dhaqdaa, sidoo kale guriga ayada bis ayaa nadiifiso. Sonna dhan kale asagana waxaa wiilka ugu caansan, sidoo kale ugu taalantigma iskuulka, qof walbaana wuxuu la dhacsanaa xirfadihiisa. Markii Yuna cuntada u keenta, asaga wuxuu iska dhigaya inuusan cuntada ka helin, laakiinse markay baxdan wuxuu cuntadii cunay isagoona faraxsan, wuxuuna ku raaxaysanaya qayb walba oo cuntada kamid ah. Iskuulka markii la joogana Son wuxuu ahaa xiddi kubadda kolay ugu laacibsan, isagana wuxuu la wareegaya ciyaarta, wuxuuna ku guuleysanaya ciyaartii. Dhammaan dadkii meesha joogana waa ay dhiirigelinayaan. Yuna ayadana geeska ay fadhiisanaysaa, wayna u sacbinaysaa. Waxaana dhinaceeda jooga gabdho kuwaas oo weliba raba in ayadii la saaxiibaan keliya si ay Son uga ag dhowaadaan. Intaas kadib garoonkii waxaa soo dhexgalaysa gabar qurux badan oo caana, taas weliba ay la socdaan tiimkeeda. Wiil walbaana wuxuu ka helayaa gabadhan, laakiinse gabadhii markay aragtay in qof walba attentionkiisa uu Yuna uu ku aadan yahayna, ayadana waa ay dhibsanaysaa, iyadoo weliba sababta aan ogeyn. Kadibna Yuna ay u imaanaysaa, si jeejees ayna ula hadlaysaa. Yunana waxay u malaynaysaa inuu Son uu diiday, sidoo kale ay arrintaas ay ka xanaaqsan tahay. Gabadhiina waxay ku dhahaysaa, walaalkay isku malaya inuu yahay markuu aniga ii diidayo. Ciyaartii markay dhamaatana Son wuxuu arkaya gabadhii oo Yuna qashaadayso, isagana oo soo galdhexgalaya, wuxuuna dhahayaa, Laana miyaa qofta walaasheeda qashaadayso? Laanana waa ay yaabaysaa markay ogaado in Son uu yahay Yuna walaalkeeda. Isla markii raaligelin ayay bixinaysaa, meesha ayna isaga tegaysaa. Annagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Laana ay dareen u qaado Son. Maalintaas kadibna Yuna waxay arkaysaa wiil iskuulka dhigta oo xanuunsan, keligiisna meel iska fadhiyo, sidoo kale daawooyinkiisa ayuu qaadanayaa. Kadibna waa ay u imaanaysaa, waxayna u keenaysaa cuntadii gacanteeda kusoo diyaarisay, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu cuno si uu caafimaado. Wiilkiina waxaa soo jeedinaya naxariisteeda, isagana u mahadcelinaya, wuxuuna dareemaya inuusan hore ula kulmin qof ayada oo kale ah. Maalintaas kadibna uu hilmaami weynaya ayada dhan. Dhan kalena waxaa arkayna qof inuu iskuulka uu sawirayo, isagana wuxuu sawir qarsoodi ka qaadaya Yuna iyo Son isla taagan si uu ugu isticmaalo inuu ku dhibaateeyo ayaka. Kadibna Yuna waxay orod ku gelaysaa fasalka iyadoo weliba xiisadii ka daaday, waxayna imaanaysaa iyadoo weliba xiisadii ay dhammaan rabto. Macalinkiina waa u arkaya, laakiinse makuu qaylinayo, wuxuuna u ogolaan inay si degan u fadhiisato. Xiisadii markuu dhammeeyana si degan ayuu la hadlaya, wuxuuna xasuusinayaa in sanadkan uu yahay sanadkeedii ugu dambeeyay iskuulka intaysan jaamacadda bilaabin. Isagana wuxuu ku dhiirigelinaya in hadaf ay samaysato, waxbarashada ay ku dadaasho, sidoo kale aysan burburin dadaalkii waalidiinteeda. Yoona iyadoo qalbigeeda xoogaa markaan uu soo dabcayna, ayadana waxay ballan qaadaysaa in isbedeli doonto, si fiican ay wax u baran doonto, sidoo kale ay markale aysan soo daayin. Habeenkii markii la gaarin waxay ku haraysaa fasalka si ay cashiradii u muraajaceyso. Sonna wuxuu u welwelaya ayada, kadibna uu soo wacaya si uu weydiiyey meeshii ay kusoo daaday. Ayadan markay u sheegtay inay wax akhrisanaysana, isagana wuxuu u keenaya cunto. Yunana waa ay farxaysaa, wayna u mahad celinaysaa isaga. Kadibna wuxuu u sheegay in keliya uu rabo inay iska faraxsanaato. Markii buwaagteeda uu fiirin, wuxuu ogaanaya siday u dadaalayso. Kadibna wuxuu surprise ugu keenaya buwaag notebooks ah iyo weliba muraajacooyin kooban oo laga qoray xiisad walba ayada ee dhaaftay. Yuna waxay aad ugu farxaysaa asaga, laabta ayna gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu yahay walaalka ugu fiican adduunka. Maalinta xigta iyadoo iskuulka la joogana waxaa fasalkii soo galay arday cusub oo bedel ku imaaday, kaasoo loo magacaabay Lucas. Wiilkaana wuxuu ahaa wiilkii Yoona hore u caawin jirtay. Kadibna wiilkii ardayda fasalka ayuu isbarayaa. Sidoo kale Laana ayadan fasalkan ayaa loo soo bedelayaa. Intaysan fadhiisanna macalinkii wuxuu u sheegayaa in ardayda ay dooran karaan qofkii la fadhiisan lahayn kursiga bedelka ah, sidoo kale waxay awoodi karaan in sida xarfaha magacyada u kala horreeyan u kala fadhiisan karaan. Ardayda dhan waxaa arkay inay xamaasaysan yihiin, khaasatan Yuna, sababta ugu dambeyntii ay nafis ay dareemaysaa, waxayna ku faraxsantahan ugu dambeyntii ay la fadhiisan doonto Son. Kadibna ardaydii fasalka ay dib u soo galayaan. Laana waxay arkaysaa in Son keligiis uu iska fadhiyo, kadibna waa ay soo ordaysaa si asagu ag fadhiisato. Dhan kalena Yuna ayadan waxay Lucas ka codsanaysaa inuu soo ag fadhiisto, laakiin isla markii waxaa arkayna in wiil kale uu soo qoraa in Yuna uu la fadhiisto, laakiin Son si kulul ayuu soo fiirinaya, wiilkiina wuu cabsanaya, meesha ayuu soo kacaya. Kadibna Lucas ayaa imaanaya, wuxuuna fadhiisanaya Yuna agteeda. Kadibna macalinkii wuxuu shaacinaya imtixaankiisa, wuxuuna sheegaya in buundadan lagu xisaabin doono jaamacadda aqbalitaankeeda. Markii waraaqii imtixaanka loo qaybinayo, Yuna ay qalqalaysaa. Lucasna wuxuu dareemaya xaaladeeda, asagana si degan ayuu dejinaya, wuxuuna ku dhahaa, cabsanaya Yuna, naftaadana aamin, sidoo kale waa inaad ka jawaabtaa wax walba aad taqaanid, adigana fursado badan ayaa haystaa, jaaniskana wuu sii jiri doonaa. Hadalkiisana dhiirigelin ayuu noqonaya, waxayna bilaabaysaa inay xalinayso su'aalihii. Ayadoo faraxsanna waxay ogaanaysaa in su'aalaha badankooda laga keenay muraajacadii uu Son usoo diyaariyey. Si kalsoonina su'aalihii ay ugu jawaabaysaa, imtixaankiina ay u dhammaynaysaa. Sidii caadeed Son asaga imtixaanka ayuu u dhamaynaya, wuxuuna u dhibayaa macalinka. Macalinkiina wuxuu ka codsanaya in ardada uu kusoo aruuriyo waraaqaha. Markii imtixaankii u dhammaadana Yona iyo Lucas waa ay soo raacaan ayagoona sheekeysanayo, waana markii ugu horreysay Yona ay dareemaysa inay ku guuleysanayso waxbarashadeeda. Lucasna wuxuu ku casuumaya inay qadawad baxaan, laakiin isla markiiba Son ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahay, guriga imaw, aniga waa baahanahay. Yonana guriga ay kusoo laabanaysaa, waxaana kadis ku noqonaya waalidiinteeda oo guriga ku sugayo. Ayadoo aad u faraxsan laabta ay gelinaysaa, waxayna ku faraxsantahay ugu dambeyntii ay soo laabteen. Kadibna ayagoo cunteynaan waxay soo qaadanaysaa notebookkeeda, kaasoo weliba ay ku qori jirta mar walba oo Son u dhibo, ayadoo weliba qori jirta taariikhda iyo weliba saacaddu dhibkaas uu sameeyo. Kadibna waxay buugga ay odsinaysaa.
Waalidiinteeda. Aabaheedna wuxuu Son u sheegay in walaashiis uu ka taxadaro. Kadibna wuxuu si qaas ula hadlayaa Son, wuxuuna ku cadaadinayaa in Yuna natiijada ay hooseyso, sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyey, sidaa darteedna waa inay dadaashaa si jaamacadda u gasho, haddii kalena sanad kale ay dib loogu celinaya. Hooyadiisna ayadoo xanaaqsan waxay ku leedahay, adiga waa inaa walaashaa caawisaa, sidoo kale waxaan kaa rabnaa in wax walba u sameyn ayay darteed, laakiinse anaga darteena ku caawi. Siday u hadlaysan anagana waxaa meeshaan ka dareemayna inay jirto xaqiiqo qarsoon, taasoo weli waalidiintooda ayaga ay ka qarinayaan. Maalintii xigtana ayadoo iskuulka la joogan waxaa la shaacinaya natiijada imtixaanka. Macalinkiina wuxuu wacay dhammaan ardaydii, wuxuuna siinaya waraaqahooda intaa ka ahayn Yuna. Kadibna Yuna waxay ku doodaysaa inuusan magaceeda u wicin. Kadibna macalinkii xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, adiga waa inaa wax ka bedeshaa sidaan, sidoo kale waa inaad dadaashaa. Markii natiijadii la shaaciyana Yuna waxay keenaysaa kalabar intii laga rabay, ayadana waxayba ku dhacday imtixaanka. Kadibna waa inay jabaysaa, mana aysan fahmin wax ku dhacay, maadaama ay u malinaysa imtixaanka si fiican ugu soo shaqaysay. Kadibna ayadoo unaysan fasalka ay kasoo baxaysaa, Luugna oo la fadhiisanaya wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay in natiijooyinka imtixaanka inaysan ahayn wax keliya ee qiimaheeda lagu cabiro, waxa ugu muhiimsan waxay tahay wixii hadda kadib samayn doonto. Wuxuuna ku dhahay, wixii dhacay way dhaceen, ee hadda kadib waa inaad isku daydaa in intaan ka badan aad dadaashid. Wuxuuna ku dhahay sidoo kale wixii u baatay aniga ii soo sheeg. Yoonana ayadoo weli murugaysan waxay u sheegaysaa in nolosheeda ee weligeed dhibaato ku jirtay, weligeedna wax walba siday rabta ugu faraxsaneed muu dhici jirin. Logan asagoo xoogaa murugo dareemaan wuxuu ku dhahayaa, maya, aniga xataa mid intaas ka badan dhib waa kusoo noolaaday, xataa aniga hadda qof ma og waxaa dareemayo. Kadibna Yoona waa ay dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa in dhibaato walba uu soo maray inuu adadayg uu ka qaadayo, wax walbana ay u hagaagi doonaan. Kadibna Luke wuxuu u sheegay arrin ee la yaab taas weligeed problemkiisa, wuxuuna ku dhahay, aniga dadka mar walba waxay ii arkaan inaan caafimaad qabo, laakiinse aniga waxaa haysto dhan waa ku meel gaar, anigana waxaa qabaa xanuun dhanka wadnaha. Dhakhtarkana wuxuu ii sheegay in xanuunkayga uu saa'id yahay, sidoo kale uusan jirin qof si fiican ii daryeela ama iga daaweyna xanuunkan, waxaana dhici karta in waqti walba wadna xanuun igu dhaco, sidaasna aan ku dhinta aniga. Yoonana waa ay murugeynaysaa, waxayna fahmaysaa sababta mar walba u noqdo daciif. Kadibna waa ay raaligelinaysaa, waxayna u ballanqaadaysaa in maalintaas wixii ka dambeeyay si fiican wax u baranayso, sidoo kale ay noqonayso tooreyso fiican, sidoo kale ay ka shaqaynayso si riyadii u rumayso, si asaga u daaweyso. Waxayna ku dhahaysaa, xataa haddaa nafteeda u sameyn adiga ayaa kuu sameynaya. Kadibna balantaas ay ka qaadaysaa. Habeenkaasna keligeeda ay warqad meel fadhiisanaysaa iyadoo weliba si degan wax u baranayso. Sidoo kale waxaa arkay in niyad jabsan tahay. Isla markaasna ardayda isku fasalka ayan ayaga waxay gudbayaan jaamacad tan ka sareyso, ayadana wax walba isku dayin way guuleysan weynaysaa. Sonna oo soo dhinac fadhiisanaya wuxuuna isku dayay inuu niyad u dejiyo, isagana waxaa arkeen inuu la murugaysan yahay. Maalintii xigta iskuulka iyadoo la joogana macalinkii wuxuu u maanayaa Son, isagana wuu xanaaqsanaa, wuxuuna ku dhahayaa, Yoona waxaa laga rabay in natiijo intaan ka badan ay keento. Son wuxuu ku dhahay, aniga xalay ayaa waxaa fiiriyay dhammaan jawaabaheeda, ayadana waxay si sax ugu jawaabtay laba su'aalood, laakiinse buundooyinkooda lama siin. Macalinkiina waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa Son siduu ku ogaaday arrintaas. Kadibna Son wuxuu macalinka usoo jeedinaya imtixaankii dib u gesho, weliba isagoo hortiisa, markaasna buundooyinka ay shaqaystaan waxay noqon doonaan kuwa loo xisaabin doono. Macalinkiina waa ogolaanaya, wuxuuna qabanqaabinayaa in imtixaanka hore mid levelkiisa camal dib looga qaadi doono Yoona. Yoona ayadana way isku naxsanin, ayadana waxay ka cabsanaysa in mar kale ay ceeboodo, laakiin Son ayaa niyad u dejinayo. Ayadana waxay si degan u galaysaa imtixaankii ayadoo weli macalinka u ilaalinayo. Markii imtixaankii ay dhamaysana macalinkii wuxuu qiranaya inuu qaldanayo, isagana wuxuu dib u hubinaya imtixaankeedii hore, wuxuuna ogaanaya in buundo qaldan la siiyey. Markii imtixaankii dib u gashay sidoo kale ay keentay buundo fiicanna, qof walbaana wuxuu la lacsanaa sidai wax isku bedeleen. Kadibna Son iyo Yoona guriga ay isku soo raacayaan, ayadana waxay ugu mahad celinaysaa wuxuu u sameeyey, isagana wuxuu ku dhahayaa, adigii matii doqon ee waxaa tahay walaasheeda, anigana weligay ma ogolaan in qof uu kucayo ama uu kugu jeejeeso, adigana waa aqli badan tahay. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Son oo ayada mar walba u dhibi jiray si ayaday buundo fiican u keento imtixaanka xigo, sidoo kale ay u gashay jaamacadda ay rabto. Kadibna ayadoo faraxsan waxay ku dhahaysaa okay. Maalinta xigtana Son wuxuu sidii caadeed dib u bilaabay inuu dhibayo Yoona, wuxuuna arkaya Yoona oo iskuulka xilli dambe u socoto, markaasna baaskiilkeeda dhinaceeda ayuu kusoo wadanaya, isagoona u sheegay inay soo dhaqsato. Sidoo kale wuxuu arkayaa Laana oo la socota saaxiibadeeda. Kadibna Laana ayuu baaskiil ku qaadaya, wuxuuna ka tagayaa Yoona, ayadana keligeed ay soo lugeynaysaa. Kadibna ayadoo xiisadii lagu jiran macalinkii wuxuu wacayaa Yoona si ay ugu jawaab su'aalihii chemistryga. Kadibna waa canaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, adig maxaa usoo buuxin weysa wixii aa kuu diray? Adig ma dhaafays ma inaa careless ka ahaanayso? Yoona ayadoo xisho dareemaysan fasalka ay soo hor istaagaysaa ayadoo weli wax jawaab ahayn. Kadibna Luke ayaa istaagaya, wuxuuna sheegayaa in maanta kadib asagoo kormeeri doono inay soo sameyso homeworkgeeda, wuxuuna macalinkii ka codsanaya in Yoona uusan cadaadis badan u saarin. Kadibna fasalkii dhan waxay dib ugu laabanaya imtixaankii. Markii xiisadii ay dhamaatana Luke wuxuu maalintii oo dhan la joogay Yoona, wuxuuna ka caawinaya inay wax barto. Sidoo kale wuxuu soo xasinaya assignmentiyada, wuxuuna noqonaya caawiyaheedii waxbarashada. Maalin maalmaha kamid ah ayadoo ardayda ay qaadanaya xiisadii jimicsigana, Yoona maadaama aysan cunto soo cunin waxay dareemaysaa daciifnimo iyo weliba inaysan ordi karin. Kadibna af af ayay dhulka ugu dhacaysaa. Laanna waa isku naxaysaa, waxayna wacaysaa Son. Son isagoo naxsan wuxuu usoo orday ayaduuna xambaaraya, wuxuuna geynayaa farmashigii iskuulka. Markii Luna ay soo naxdana Son wuxuu ku canaananayaa inay careless tahay, sidoo kale aysan cunto soo cunin. Kadibna Luke ayaa la joogaya si ay waxooda bartaan. Yoonana waxay ogeed in Luke uusan u imaanin keliya ixtiraam uu ayadu hayo, sidoo kale wuxuu ogaanayaa inuu ayadu u danaynayo. Dhan kalena Son asagana dareemihiisa ayuu la dagaalamayay, maadaama uu sawirinayo in mustaqbalka asaga iyo Yuna ay wada noolaan doonaan. Riyadiisana waxay burburaysaa markuu dareemayo in Yoona iyo Luke ay isku dhow yihiin. Kadibna ayadoo duhur la joogana Son ayaa istaaga, wuxuuna ag fadhiisanayaa Lana, isagana wuxuu ku marsiin inuu wax barayo, wuxuuna si hoos u dhegeysanaya, sidoo kale uu kala dhexgalaya Yoona iyo Luke sheekadooda. Kadibna waa xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, soo baxna keen, maanta intaan bis aa barnay nagu filan. Markay guriga imaadaan waxay weydiinaysaa sababta u muujinaya inuu kontaroola ayada. Son wuxuu u sheegay in Luke kaliya uu ka caawinaya Maadaama uu ku danaynayo. Luugna ayadu caawinaa qaab uusan Son weligiisa samayn. Son asagoo qalbijab dareemaan wuxuu u sheegay inuusan waqti dheer cunto cunin. Sidoo kale wuxuu ku aniga xanuun ayaa dareemaya. Kadibna Yuuna ayadoo ka walis xaaladiisana cunto ay soo samaynaysaa. Habeenkaasna Son wuxuu daawanaya Yoon oo hurdeyso, isagana wuxuu soo xasanaya habeenadii uu qolkeeda joogi jiray, wuxuuna u adkeysanaya isbeddelka xaaladeeda maadaama uu sarab inuu ka murjiyay ayada. Annagana waxaa meeshaan ku ogaanaya inuu asaga daacad uu yahay. Maalinta xigtana iskuulka ayadoo la joogana, Loona waxay sidii caadadeed casharka ila akhrisanaysaa Luke. Luke-na wuxuu ammaanaya dadaalkeeda, wuxuuna ku dhahayaa adiga levelka marba marka sii dambeysa uu sii kordhay, adigana buundooyin fiican ayaa heli doontaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Son asaga macalinkiisa wuxuu kala doodaa mustaqbalkiisa, wuxuuna u sheegay in fursad u helo inuu galo jaamacad heer sare, sidoo kale uu baran karo takhasuska uu jecel yahay. Macalinkiina wuxuu kusii dhiirigelinaya inuu si fiican wax u barto, sidoo kale jaamacad uu xareeyo. Laakiin Son asaga qof walba ayuu ku yaabinaya, wuxuuna diidaya arrintaas, wuxuuna ku dhahay aniga ma aadaya jaamacaddaas. Asagana ma uusan rabin inuu xariisto jaamacad kala fogeyn karta asaga iyo Yona, wuxuuna rabin inuu dhinaceeda uu joogo, haddii ay muhiim noqotona uu la galaa jaamacadda ayada ay gelayso. Kadibna qof ayaa wuxuu Luna u sheegaya inuu jiri doono bandhig hibada iskuulka, wuxuuna ku dhahay adigu uma muuqato qof heesi kara ama jaasi kara, hana isku day inaad sidaas aad samayso. Son hadalka ayuu maqlaya, wuxuuna wiilkii u sheegay inuu baxo, wuxuuna ku dhahay qof aniga aan sidaan kulama hadlayo. Yonan waxay aad ugu farxaysaa siduu Son u difaacayo. Kadibna Son wuxuu Yona u soo wadaya guriga, ayagana waxay la cuntaynayaan saaxiibkiisa isku fiicnaayeen, kaasoo weliba ah saaxiib si qarsoodi Yona u jecel. Yona waxay la fadhiisanaysaa Son saaxiibkiisa, ayagana ay sheekaysanayaan, waxayna weydiinaysaa inuu ka qayb qaadanaya bandhiga talentiga ee iskuulka. Isagana wuxuu u sheegay inuu ka qayb qaadanaya, laakiin uusan weli go'aansan qaybta uu galayo. Kadibna wuxuu ayada ku dhiirigelinaya inay ka qayb gasho, asagana wuxuu niyadda ugu dhisay inay ku guuleysanayso wax walba ay sameynayso. Ereyadiisana waxay siinayaan farxad iyo dhiirigelin, sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay ka qayb qaadato. Markay guriga imaatana waxay bilaabaysaa inay practice gareynayso sida loo heeso, laakiinse codkeeda ayadu wuxumaa, wuxuuna u muuqdaa si inay qaylinayso oo kale. Son wuxuu u imaanaya ayadu, wuxuuna ku dhahayaa codkaagu wuxuu ogyahay sida kaneecada qaylqaylinaysa oo kale, qofkii maqlaan dhagaha ayaaba xanuunaya. Ayadana iska xishoonaysa, laakiinse misdhiibayso. Kadibna Yoona waxay bilaabaysaa inay isku dayayso sawirka gacanta. Kadibna waa u imaanaya, haddana wuu ku jejeesaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga doofaar ayaa sawiraysaa. Kadibna waxaa dhahaysaa farshaxan ayaa sawiraya. Islamarkaasna waxaa arkna ereyadiisa in ayada ay qalbi jebinayaan. Kadibna ayadu xanaaqsan oo ay ka tagaysaa. Maalinta xigta markii iskuulka la aadan waxay ku dhuumanaysaa musqusha gabdhaha, ayadana waxay ka fikiraysaa talentiga ay leedahay. Kadibna Laana ayaa meesha ku arkaysa, waxayna weydiinaysaa sababta ay u dhuumanayso. Yunana waxay u sheegaysaa in musqusha ay tahay meesha keliya uusan kasoo dabageli karin. Sidoo kale waxay ku leedahay waa meesha keliya ay si degan ugu fikiri karo. Kadibna Laana waxay usoo bandhigaysaa inay koox samaystaan, sidoo kale iska soo bandhigaan talentigooda. Yonna way ka cagjiidaysaa, waxayna ka fikiraysaa waxay soo bandhigi karaan maadaama midkoodba uusan talent lahayn. Laanna way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa okay, keliya dhowr erey ah waxaa u sheegaynaa dhegeystayaasha, anigana waxaa haystaa khibrad muusikada ah, showganna waa ka yaabsanaynaa sida u qayb qaadan doono. Yonna ayadoo hubinna iska ogolaanaysaa. Kadibna xoogaa ay wada hadlayaan, wayna soo baxayaan. Kadibna Yoona ayadoo xamaasan waxay umaanaysaa macalinkii si ugu saxiixo. Macalinkiina waa ku xanaaqaya, wuxuuna u sheegayaa in hadda buundooyinkeeda ay hooseyso, wuxuuna kula haddii bandhigan ay ka qayb qaadatana keliya waxbarashada ay ka mashquulinayaan, buundooyinkaagana hoos ay usii dhici doonaan. Yoona way qalbi jabaysaa, laakiin Son ay soo kala dhexgalayo, wuxuuna macalinkii u sheegay inuusan ka walwalin, sidoo kale waa inuu fasaxaa showga, laakiinse keliya markay firaaqada leedahay. Macalinkiina isagoo ka cagjiidan uu iska ogolaanaya. Intaas kadib Son wuxuu si qaas laan u weydiinaya wuxuu qorshahooda yahay, sidoo kale ay soo bandhigi rabaan. Asagana ma uusan rabin in Yoona ay xishood dareen dadka hortooda, laakiinse Laana waxay u ballan qaadaysaa in arrinta ayada xalinayso. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa aniga ma ogolaanaya in Yoona ay ceebowdo ama ay dhaawac dareento. Kadibna ayagoo hadlayaan Son waxaa mar laga qabanaya caloosha, isagana waa u dhaqaaqi weynaya. Kadibna Laana ayadoo ka naxsan waxay ka caawinaysaa inuu guriga uu tago. Markii Yoona ay aragto Son xaaladiisa ku sugayaan, way isku naxaysaa, waxayna gelinaysaa sariirteeda, waxayna siinaysaa daawooyin. Ayadana waxay dareemaysaa in qandho ay hayso, sidaa darteed habeenkii dhan waxay kula faraysaa in dhinaciisa ay joogto, ayadoona ka caawinaysa in qandhada ay ka jabto. Kadibna Son markuu hurdada kasoo kacan wuxuuba arkaya ayadoo dhankiisa jiifto, maadaama ay ku daashay sida isaga u daryeelaysay. Qalbigiisana wuxuu dareemayaa xoogaa farxad eh. Maalinta xigtana Yuna ay soo labisanaysaa si ay u tababarto tartankii, laakiinse markii aragto Son oo xanuunsan waxay go'aansanaysaa in guriga ay joogto si ay cunto ugu samayso, sidoo kale isaga u daryeesho. Kadibna Laana ay habeenkii soo booqanaysa si uga hadlaan bandhigooda. Kadibna Son wuxuu iska inuu caafimaad qabo, asagana wuxuu ciyaaraya PlayStationka markay gabdhaha wada sheekaysanayaan. Laana waxay Yuna ay weydiinaysaa sababtay u go'aansatay inay tartanto maadaama ay markii hore kasoo horjeeday. Yuna ayadoo xishoonaysan waxay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa in xidig caan ah noqdo, si markaas aweel qof attentionkiisa kaasoon ifahmi la. Maalinta xigtana ayagoo practice sameynayana Yuna waxay si keys u kordhacaysaa gabar la magacaabo Suna, isla markiiba waa raaligelinaysaa, laakiin Suna waxay ula hadlaysaa si xushmad daraa. Kadibna Shiyawa ay amaana, wuxuuna Suna u sheegaya inay ka badbadinayso, laakiinse Yuna ayadoo yaaban waxay ogaanaysaa in Suna ay tahay Shiyaw saaxiibtiisa cusub. Ayadana waa ay yaabaysaa markay ogaanayso in Shiyaw uusan hadda agteeda wax qiimaha ka lahayn. Kadibna ayagoo banaanka la joogana Suna waxay ayadana Shiyaw u sawiraysaa banaanka, waxayna ka hor imaanaysaa Yuna, waxayna ku dhahaysaa adiga Suna walaashiisa ayaa taasoo sax maahan, anigana waxaa dareemaya runaantii labadiina isku dabeecad ee mana isku ekidiin. Sidoo kale waxaa maqlin inaad ka qayb galaysa bandhiga hibooyinka, anigana waxaa kugula talinaya inaad midaas aad samayn, sidoo kale naftaada aad ka badbaadisa ceebta maadaama bandhigan lagugu mahadsan doono. Isla waqtigaasna Son ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa qof adiga oo kale walaashiisa sidaan umla hadli karo, adigana keliya waxaa sidaan uga hadlaysaa maadaama bishimo qurxoon aa leedahay. Sidoo kale wuxuu ku dhahay waxaa kamid tahay gabdhihii badnaa aa ku daadiyey. Sonna markaa xanaaq ay la gudanaysa, ayadana hadal waa kusoo bixweynaya. Kadibna waxay meesha kala tagaysaa Shiyaw. Sonna asagana Yuno ayuu soo jeesanaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa meeshaan u imaaday si aan kugu difaaco ee adiga kaniinigan qaado, sababta kaniinkan wuxuu kaa caawin doonaa codka intaad Tababarka aad samaynayso. Waqti xaadirkan Yuna qalbigeeda waxaa ka buuxsamaa xamaasadii rajo. Ayadii Lan waxay aadayaan meeshii tababarka, waxayna sameynayaan tababarkoodii. Dhan kalena Son asagana weli uu iska xanuunsanaa, habeenadan dhan uu iska dhafarsanaa, asaguna arrimo ka shaqeynaya. Galabtii markii Yuna ay guriga imaatan, waxayba arkaysa asagoo sidii meyd camal u jiifo, asagoo weliba ag yaalaan waraaqo fara badan. Kadibna waxay hubinaysaa waraaqihii, kadibna waa ay qiiroonaysaa markay ogaanayso in waraaqaan ay muraajaco kooban oo casharka ah, taas weliba ayada u diyaarinaya si ay si fiican wax walba ugu fahanto, wuxuuna caafimaadkiisa ka horumarinaya ayada. Habeenkaasna Yuna ayadoo faraxsan way fadhiisanaysaa, waxayna xifdinaysaa scriptiga ay soo bandhigi lahayd, laakiinse ayada way walwalsaneed maadaama Luke uusan maalmo imaan iskuulka. Markay taleefankiisa ay wacdaan, aabihiisa ay ka qabaan asagoo murugaysan, wuxuuna u sheegaya in Luke la geliyay qaybta ICU-ga, wuxuuna ku dhahda aniga ma og inuu noolaanayo in kale. Yoona waa isku naxaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay aado, ayadoo weliba saq dhexo habeenimo ay tahay. Soonna markuu damca inuu celiyana, waxay ku dhahaysaa Luke asagu wuxuu qof kaliya dhinaca iga taagnaay, sidoo kale asaga uu taageeri jiray, wuuna i dhiirigelin jiray, mana kasoo tegaya ilaa uu kasoo naaxayo. Soonna inkastoo asaga u walwalsanaana, haddana hadalkeeda u hogaansamaya, wuuna iska aqbalayaa. Kadibna si degdeg baaskiilkiisa ayuu soo qaadanaya, xataan wuxuu soo ilmaamaya dacaskiisa, wuxuuna Yuna ogeynaya isbitaalka. Markay isbitaalka ay tagtayna, Yuna waxay weydiinaysaa qolkuu Luke ku jiro. Kadibna waxay arkaysaa aabihiisa qolka ag fadhiyo. Kadibna wuxuu ku adiga Yuna miyaa tahay? Ayadoo yaaban waxay weydiinaysaa siduu ku fahmay. Kadibna wax walba ayuu sharxaya, wuxuuna ku dhahayaa Luke markuu koomada galay adiga ayuu kaa hadlayay, waxaana muuqata inuu adiga uu kugu lifaaqmo dareenkiisa. Isla waqtigaasna Yuna markay daaqad dhalada ka fiirsan, waxayba arkaysaa Luke oo ku sugan xaalad khatar ah. Kadibna way iska ooynaysaa, waxayna isweydiinaysaa aniga mar walba wax walba aa jeclaada maxaa u waayaa. Kadibna Son ayaa wuxuu u keenaya cunto, wuxuuna ka dhaadhicinaya in cuntadan ay cunto, laakiinse ayadu waa diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxba ma cunaa ilaa Luke uu kasoo kaco. Xoogaa kadibna Luke indhaha ayuu soo kala furayaa. Sonna wuxuu wacay dhakhtarkii. Yonna qolka ayuu gudaha usoo galaysaa. Luke-na wuxuu aad ugu farxayaa in qofka ugu horey indhihiisa ay qabtaan inayba noqonaysa ayada. Ayadana way canaananaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa kuu sheegay in ay sugtay intaa dhakhtarka ka noqonayo, sidoo kale adiga aa ku daaweynaya ee maxaa badanta uga baxday. Luke-na waa dhoola cadaynaya, wuxuuna ku dhahay aniga waa ka xumahay, laakiinse waxba ma igu dhacayaan, ha ii warwarin, anigana waxaa kugu sugaya intaa ka noqonaysa dhakhtarada ugu fiican, sidoo kale aniga ay daaweyn doontid. Kadibna ay qoslayan, xaaladdiina waxayba ka dhigaa mid caadiya. Son asagana qolka ayuu soo galay isagoona degan, wuxuuna rajeynayaa in Luke caafimaadkiisa uu soo fiicnaado. Intii guriga usii socdana, Yona Son ay u mahadcelinaysaa, walaalkeedna wuxuu u muuqdaa mid ayada aad u daryeelaa maalin maalinta kasii dambeyso. Kadibna waxay dib diiradda u saaraysaa bandhigii talentiga, ayadoona si joogta u tababaranayso. Intaas kadib maalintii bandhig markii uu dambeyntii la gaarana, waxay soo xiranaysaa suud, ayadana waxay diyaar u ahayd inay ka qayb gasho bandhiga, laakiin Son ayaa istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa xirantaa dhar khaldan, sidoo kale uniformka iskuulka waa inaad soo gashataa, dharkaana kugu qurxano. Yona ayadoo xanaaqsan ugu dambeyntii waxay soo xiranaysaa uniformka iskuulka. Markii showgii la imaadana, ayadana way iska xishoonaysaa maadaama ay arkaysa dhammaan gabdhaha kale, kuwaas weliba si qurux badan usoo labistay. Ayadana waxay iska wataa dharkii iskuulka. Kadibna supervisorka stageka imaanaya, wuxuuna shaacinayaa in maanta ay tahay sanad guuradii iskuulka, sidaa darteed bandhiga waxaa lagu soo bandhigaya uniformka iskuulka. Yon isla markiiba waxay ogaanaysaa in Son uu kaliya ka badbaadinaya ceebtan. Kadibna kasoo qaybgalayaashii kale waxay mid mid iskaga soo bedelayaan dharkii, waxayna soo xirnay uniformka iskuulka. Stageka intaa la korinaya, Yona ilaana waxaa arkay inay naxsan yihiin, ayakana way soo diyaariyeen. Son asagana uu dhiirigelinaya, laakiinse Yona waxay halmar ogaanaysaa inay lumisay waraaqadii scriptiga. Son wuxuu ballan qaadaya inuu usoo helayo. Kadibna waxay u sheegaysaa inay fasalka ugu soo dhex tagtay, isagana waa uu soo ordaya si usoo qaado, laakiinse intuu soo laabanin macalinka Eelaan iyo Yona uu wacayo, wuxuuna kuli adinku waa soo daadeen, waxaana la jooga waqtigiina. Intaas kadibna ayaka stageka ay korayaan, Yona istaag ay ku qallaysaa, ayadana way cabsanaysaa. Laana waxay soo baxsanaysaa scriptigeeda, wayna aqrinaysaa. Yona markii waqtigeeda lasoo gaarana, ayadana waxay isku dayaysaa inay maskaxda ka akhriso wixii soo xifdisay, laakiinse xoogaa ay fikiraysaa, mana hadli karto. Isla markaas dhegeystayaashii dhan waa ay ku qoslayaan, ayagoo weliba ardayda qaarna ay ku jeejeesayaan. Kadib neef ay qaadanaysaa, wayna isdhiirigelinaysaa, waxayna aqrinaysaa scriptigii. Ayadana waxay qalbiga ka aqrinaysaa sheekadii ay ka samaysay nolosheeda, taas weliba qoraal ahaan ay u bedeshay. Son asagana wuxuu taagnaa masraxa geeskiisa, isagana wuxuu la dhacsanaa maadaama si fiican u aqrinaysay, wuxuuna soo baxsanaya teleefonkiisa, waa uuna duubayaa. Kadibna daawadayaashii waxay lacaan sheekadeeda. Markii ay dhamaysana, hoolkii oo dhan sacab ayaa bisqabsanayo. Kadib markii showgii uu dhamaadana, Yona waxay u tegaysaa macalinkii si ay usoo qaato natiijada imtixaanka, kaas weliba hore u gashay. Ayadana waxay aaminsaneed inay ku dhacayso maadaama aysan si fiican uga soo aqrinin. Kadib warqadii ay soo qaadanaysaa, waayna soo baxaysaa. Markii gurigii la imaadana, Son ayaa u imaanaya si ugu farxiyo, laakiinse wuxuu u qashaadaya si uu mar walba u dhibi jiro oo kale. Laakiinse markaa moodka ay ka qaldanaa, Yona waxay kala tuuraysaa qolkeeda. Kadibna waxay furaysaa bashqadii, waxayna fiirinaysaa natiijadeeda, ayadana qalbijab ayay dareemaysaa. Dhan kalena Son asagana wuxuu barandada ku daawanaa filin. Isla markaasna waxay Yuna ay maqlaysaa filimka oo laga dhex dhahayo adiga waxaa taa faashilad, waxna si fiican muu samayn kartid. Yona qolka ay kasoo baxaysaa, waxayna u malaynaysaa in ayadu ka hadlayo, ayadana ay ku qaylinaysaa. Kadibna qolkeeda ay dib ugu laabanaysaa. Subaxii xigtana ayadoo iskuulka la joogana, Shia wuxuu istaajinayaa labadooda. Kadibna wuxuu ammaanayaa bandhigii Yuna, wuxuuna sheegaya inuu aad ula dhacay. Loona qalbiga ay ka farxaysaa maadaama midaan eed hadafkii usoo dadaalaysay, kaas oo weliba in attentionkiisa ay hesho. Ayagoo isla taagan waxaa meeshii soo mara koox gabdhaha, ayagoona si hoos u xamanaya. Sidoo kale waxay dhahayan gabadhan waa faashilad. Laanna way xanaaqaysaa. Kadibna Yuna ay garab ka qabsanaysaa, waxayna u jawaabaysaa gabdhihii ayadu weliba ku dhahayso idinka waxaa u muuqatay inaad ka masiirsantihiin, adinkoo dhanna wayba idinka fiicnayd. Dhammaan dadkii meesha joogan waxay ka helayaan bandhigeeda. Yunana Laana ay iska fujinaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ha ii welwelin, aniga waxba ma iga dhibayso warkooda. Kadibna waa ay dejinaysaa. Habeenkii markii la gaarna, Son wuxuu la fadhiisanaya Yuna. Kadibna si degan ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa.
Adigu waa inaad naftaada dhiirigelisaa, sidoo kale waa inaad samaysaa waxyaabo aan suurtagalka ahayn si aad hadafkaaga u gaartid. Ayadana waxay ku dhahaysaa, suurtagal maa waxaa ii sheegaysid, adigana sidaa cuntada u kari karinna anigana buundo fiican muu keeni karo, mar walbana sidii ay iska ahaan doonaa. Sonna wuxuu ku dhahay, wax saa'id u adag ma jiraan, anigana waa kuu caddaynaya wax walba. Kadibna wuxuu galayaa jikada, wuxuuna isku dayayaa inuu kariyo cunto uu kasoo fiirsaday jiif lagu magacaabo Sataar. Cuntadii markii uu kariyana asagoo isku kalsoona Yuna ayuu u keenayaa, laakiinse Yuna waxay dhahaysaa, aniga baahi ma ii hayso. Markii baxdana Son cuntadii ay dhadhaminayaa. Kadib asagoo cuntadii ku labonan wuxuu dhahayaa, waaba alxamdulilah haddaysan cuntada cunin. Kadibna qashinka ayuu ku darayaa. Yuna waxay aadaysaa isbitaalka si Luke xaaladiisa soo fiiriso, isagana xoogaa ayuu fiicnaanaya. Xataa wuxuu u sheegayaa inuu laba war oo kala duwan u hayo, mid fiican iyo mid xun. Ayadana waxay ku dhahaysaa, marka hore midka fiican ii sheeg. Isagana wuxuu ku dhahay, waxaa jira dhakhtar jooga Mareykanka kaasoo weliba daaweyn kara xaaladeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa, okay aad, laakiinse markii aad fiicnaato noo soo laabo. Kadibna wuxuu u sheegaya warkii xumaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa safraya Britole, waxaana laga yaabaa inaan mar dambe dib u kulmin labadeena, laakiinse adiga ha ii welwelin, mar walba video call ayaa kugu soo wici doonaa. Kadibna hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa kuu mahadcelinaya sababtaa bandhigii hibadaada waxay igu dhiirigelisay inaan aniga hore usii socdo. Intaas kadib waxay weydiinaysaa siduu ku arkay bandhigeeda, isagana wuxuu u sheegay inuu Son usoo duubo, sidoo kale isagu usoo diray. Kadibna waa uu dhoola cadeynaya. Yoonna markii guriga usoo laabtan waxay Son ugu mahadcelinaysaa si uu waxyaabaha yararka xitaa diiradda u saaro, mar walbana ayada ugu farxiyo. Kadibna Yoon ayadoo qolkeeda ku jirtan waxaa maskaxdeeda kusoo dhacayso in Luke ay siinayso gift macsalaameyna. Luke-na isagana wuxuu jeclaa taableedyada wax lagu sawiro, laakiinse lacagtiisa aad ay u badneyd, ayadana maba aysan haysan lacagtaas. Maalinta xigta ayadoo weli fikiraysan Laana ay arkaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga weli giftii maa ka fikiraysaa? Adiga hawluul, aniga ay lacagta ku siinayo. Yoonna madaxay ruuxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma kaa qaadan karo. Kadib isla markiiba nin ayaa meesha soo maraya, wuxuuna u dhiibay warqad lagu xayeysiinayo shaqo studio, taas weliba saacado kooban ay shaqaynaysid, lacag ayaana lagu siinaya. Wuxuuna ku dhahayaa, lacagta u baahantaa kale barkeed waxaaba ku helaysa 4 saacadood. Laana waxay ku dhahaysaa, aadin shaqooyinka noocaasa, sababtaa waxay kugu noqon karaan shirqool. Laakiinse Yoon waxay degdeg kusoo aadaysaa guriga, waxayna soo qaadanaysaa boorsadeeda. Ayadana waxay nafteeda u sheegaysaa in wax walba ay tijaabinayso. Kadibna ayadoo cabsanaysan studio ay aadaysaa. Ninkiina wuxuu maanta u keenaya cabitaano, ayadana mar walba ay diidaysaa. Ayadana waxay stuudiyaha ay joogtaa 8dii saacadood, waxayna weydiinaysaa lacagta. Ninkiina wuxuu u dhiibaya lacagtii asagoo weli wax khiyaano ah ku sameyneyn. Kadibna wuxuu isku daya inuu ku qanciyo inuu korgeeyo, wuxuuna ku dhahay, kaala kusoo tuso qaybta kore ee stuudiyaha. Yoonna waxay si cad u dhahaysaa, may, ani waa sii baxaya. Isla markiibana waxay kasoo baxaysaa meesha. Dhan kalena Son asagoo welsan Laana ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inaysan Yuuna arkin, laakiinse waxay u malaynaysaa inay meeshaas ay aaday. Sonna waa uu soo cararaya, meesha ay dhuumaanaya, laakiinse Yuuna meesha ma aysan joogin. Isagana wuxuu arkayaa bombali uu fureeda ku xirnaa, kaas weliba albaabka hortiisa yaalo. Kadibna waa isku naxayn isaga iyo Laana, waxay bilaabeen inay meel walba ay ka raadinayaan. Dhan kalena Yuuna ayadana waxay tagsi usoo qaadanaysaa guriga, kadibna gaariga xawaarihiisa ay kula laboonaysaa maadaama ay gawaarida ka cabsan jirtay ilaa waqtiyadii caruurnimadeeda. Markay imaadaan waxay locationkeeda usoo diraysaa Son si uu usoo wado ayada. Kadibna asagoo qalqalsanoo soo ordaayan wuu u imaanaya, wuxuuna geenayaa guriga, wuxuuna ag joogaya ilaa ay ka fiicnaanayso. Kadibna waxay ka codsanaysaa inay keligeeda ahaato, isagana uu ka tagaya si ay xoogaa u nasato. Subaxii markay soo kacdana Yoona waxay arkaysaa Son oo garabkeeda fadhiyo. Ayadana waxay ku leeysaa, iga raali noqo, waxaas camal mar kale ma sameynaayo. Isagana wuxuu ku dhahay, okay, waa fiican tahay hadaa ogaata inaad qaldan tahay. Intaas kadib maalmo iyo habeeno badan ayaa lasoo dhaafaya. Ugu dambeyntiina waxaaba dhammaanaya sanad dugsiyeedkii, natiijooyinkiina waa la shaacinayaa. Sidii la rajeynayna Son wuxuu kaalinta koowaad u galaya iskuulkii oo dhan, isagana wuxuu bandhig minxa uu ka helaya jaamacad walba. Dhan kalena Yoon ayadan markaan dhibceed way fiicnaayeen, ayadana natiijo fiican ayay keenaysaa. Kadibna ayadoo walaalkeed ag fadhiisana way la kaftamaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxba ha murugoonin, sababta hadda kadib waxaa meel fog u aadaysaa scholarshipkaas. Waxayna sidaas ugu faraxsaneed in ugu dambeyntii ay helayso xorriyad ayadoo khaas ah, sidoo kale asaga uu ka fogaanayo. Markii guriga la imaadana faamilka dhan waxay u dabaaldegaan guushooda, ayagoona ammaanaya, sidoo kale aad ay ugu faraxsanaayeen. Kadibna waxay Yuuna u sheegeen in waxbarashadii ay sii wado maadaama imtixaanka qabuulka ee kuliyadda mediciinka ay soo dhow yihiin, riyadeedana waxay ahayd inay noqoto dooreyso. Kadibna maalinta imtixaanka ayaa la gaarayaa, waalidiintiina waxayba soo buux dhaafinaya iridii imtixaanka, ayagoona u duceynaya carruurtooda. Imtixaankii markii laga baxan isla maalintiiba waxaa la shaacinaya buundooyinka. Yuuna waxaaba loo aqbalaya kuliyaddii mediciinka, ayadana meeshaas waxaaba uga rumoobaysa riyadeedii. Sidoo kalena Son asagana wuxuu helaya deeq kale oo waxbarasho, kaasoo weliba sanad walba la siiyo hal arday oo keliya. Qof walbaana wuxuu moodaa in asaga uu qaadanayo. Maalintii xigtana Son iyo Yuuna waxay soo raacayaan kambaska si uu uga caawiyo inay jaamacadda xareysto, sidoo kalena guri ay hesho. Ayakana waxay begelayaan safkii ardayda. Agtoodana waxaa jooga wiil lagu magacaabo Maro, isagana wuxuu la kaftamaya asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa dareemaya in maanta ala kulmaya jeceylkayga. Asxaabtiisana way ku shactiraysanaya, waxayna ku dhahayaan, jeceylkayga ah, adiga xataa lacag aa qado ku iibsad ma helaysid, haddana waxaa kusoo diideen gabdho fara badan, adigana waa inaad iska nasataa. Kadib markii la gaariyo Yoona tookadeedana, ayadana waxay saxiixaysaa waraaqyadii mediciinka. Naagtii meesha ka shaqaynaysana waxay arkaysaa Son, waxayna weydiinaysaa, wiilow, adigana maxaa waay kuliyadaada? Yoona waxay dhahaysaa, waa walaalkayga, aniga ayuuna meeshan i keenay. Laakiin Son wuxuu soo qaadanaya warqadii aqbalaada, isagana wuxuu iska diiwaangelinaya kuliyadii ICT-ga. Yoona waa isku naxaysaa, ayadana way qalbi jabaysaa, waxayna dhahaysaa, sidii dugsiga sare oo kale maxaad samaynaysaa? Waxayna ku dhahaysaa, aniga gabdhaha waxay ii ixtiraami jireen keliya inaa walaashaada ahay, ayakana waxay iga soo agdhawaan jireen si adiga ay kugu soo dhawaadaan. Ugu dambeyntii aniga waxaa kasoo bax dhibkaas, haddana dhibkaas in ay igu celis maa rabtaa? Laanna codkeeda ayay buuqii ka dhex maqlaysaa ayadoona Yoona u wacayso. Maarna markuu Laan arkana asagana wuxuu ku dhahayaa, waa taas, aniga waxaa helay jaceylkayga. Kadibna waa usoo ordaya si uu ula hadlo.
Hadlo, laakiinse Laana ma aysan arkin, xataa indhaheedina waxay keliya u jeedeen Son. Moorna asagoo meesha taagan oo ay ka tagayaan. Yon waxay soo aadaysaa qolalkii ardayda, laakiinse kormeerida ayaa ku xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga magacaaga meesha ma ku jiray? Ma soo xaraysatay?" Yon waa ay yaabaysaa, waxayna dib u laabanaysaa waraaqihii, waxayna ogaanaysaa waxa dhacay. Kadibna banaanka ay soo aadaysaa. Son isagoo baaskiil watan wuxuu maanaya ayada, wuxuuna u dhiibayaa fure, wuxuuna ku dhahay: "Adreeskan aad." Kadibna waa ay aadaysaa. Markay meesha tagtana waxayba arkaysaa inuu yahay abaartiminto qurux badan, kaasoona cusbaay. Isagana waa uu iftiimaya, si qurux badan ayaa loo qaabeeyey. Ayadana waa ay ku farxaysaa, laakiinse waxa keliya rabta ay waxayba ahayd in asaga ay ka fogaato, sidoo kale uu dhib ka dhaafo. Sidoo kale waxay rabtaa in qofna uusan ogaan inay walaalo ay yihiin. Maalintii xigta ayadoo la joogo kambaskii jaamacaddana, Yuna Ilana waxay daawanayaan Son oo ku tababaranaya garoonka. Kadibna waa u imaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Anigu waa oomana, ord ee biyo ii keen." Kadibna Lana ayaa soo baxaysa si ugu doonto. Yoona ayadana waa ay baxaysaa markay saacadda fiirisay, maadaama xiisad ay leedahay. Kadibna Yoona ayadoo jaamacaddii dhex socotana waxay kor dhacaysaa gabar, si kaman buwaagta ay ugu daadinaysaa. Kadibna dhulka ay fariisanaysaa si ugu soo aruuriso. Gabadha magaceedana waxaa la Mila. Yoona si daacad ay u raaligelinaysaa. Kadibna Son ayaa u imaanaya si uu xaalku u ogaado. Milana waxay Yoona ay weydiinaysaa magaceeda. Yoona gabadha ay isbaraysaa, waxayna kaloo u sheegaysaa in Son uu yahay walaalkeeda. Milana waxay ku dhahaysaa: "Barasho wanaagsan labadiinaba." Kadibna waxay gacan usoo taagaysaa Son, laakiinse asaga gabadha uu iska inatira. Kadibna meesha uga tagaya. Yoona waa isku xishoonaysaa maadaama walaalkeed uu gabadha si xun ula dhaqmayo. Kadib markii xiisadii lagu jirana, ardaydii kale waxay si fudud u ogaanayaan in Yoon ay tahay Son walaashiisa. Maanta oo dhan waxay weydiinayaan su'aalo asaga ku saabsan, ayadana arrintan way ka xanaaqaysaa. Dhankan Son isagana wuxuu aadayaa maktabad si uu cashir usoo akhristo. Kadibna Mila ayaa u imaanaysa, wana soo ag fadhiisanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay hadal u bilowdo, sidoo kale usoo dhawaato, laakiinse mar kale ayuu iska inatiraya. Kadib markii warka joojin weysana, buwaagtiisa ayuu soo aruursanaya, meesha dhan ugu soo kacaya. Dhankan Laan ayadana waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo xun, sidaa darteedna waxay live ka furinaysaa TikTok-ga, waxayna dalbanaysaa caawimaad. Sidoo kale cimaamad ayay dalbanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Please, shaashada iisoo garaaca." Maalintii xigtana Yoona Ilaan ayagoo isla lugeynayaan waxayba arkayaan bisad yar oo ku xanayn baaskiilka lugtiisa. Kadibna waxay usoo ordayaan inay caawiyaan, laakiinse laba gabdhood oo meesha u dhawaayeen ay duubayeen, ayagoona ku eedeynayo in Yuna Ilaana ayaka bisad meesha si kasta u geliyeen. Ayakan waxay bisadii kasoo bixinayaan meesha, laakiinse waxayba arkayaan in lugta ay ka dhaawacan tahay. Sidaa darteed waxayba u geeyaan dhakhtarka xayawaanada. Dhakhtaradii markii daaweysan waxay ku dhahaysaa: "Hadda waa inaa guriga u qaadata intaa ka helayso qof korsado." Sidaa darteedna Yuna waxay bisadii usoo qaadaysaa guriga, inkastoo aydii ogeed in Sun uu ka baqo bisadaha. Kadib markay guriga keentana waxay ku dhibaysaa bisadii, asagana uu ku ordaya asagoo weliba ka cabsanayo. Habeenkaas Laan waxay umaanaysaa si ay banaanka isugu raacaan. Son wuxuu galayaa qolkiisa si u nasto. Markii uu furo taleefankiisana waa uba yaabaya, sababta wuxuu arkayaa fiidoogii labadood markay bisad badbaadinayeen, kaasoo weliba lasoo edit gareeyay, waxaana laga dhigay sidii in ayaga bisad dilayaan. Fiidowgiina viral ayuu noqonayaa. Dhammaan dadkiina waxay ka bixinayaan comments caay iyo weliba naceeb ayuu muujinayeen. Son wuxuu Yoona ku dhaha waa inay arrintan xalinaa korintiisa qofna ku dhibaateen ama magacyadiina la ogaanin. Wuxuuna ku dhahday kolleejkaada ilaa maalmo laga soo dhaafayo, laakiinse Yoona waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maya, aniga waxyaabo muhiim ayaa rabaa inaan sameeyo, waana aadayaa." Kadib markii kolleejkii aadana qof walba eg martan uu ku jejeesaya. Sidoo kale dhammaan ardaydii way cadaadinayeen. Kadibna Mila ay omanis niyadda ay inu dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waa ku aaminsanahay, waxaana ogaa inaa weliga aa sameynayn wax sidaas oo kale ah, adigana ha welweli, mar dhow dadka way iska hilmaami doonaan waxaas." Laakiin Son asaga halkaas muku qancayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Ha, dadka waxaa laga yaabaa inay ilaabaan, laakiinse ma in ayada ay bilaa dembi ay tahay ee aniga ayaa magaceeda nadiifinayo." Habeenkaasna wuxuu duubayaa fiideo ee Yuna ku sharaxayso waxa saxda ee dhacay. Xataa waxay soo bandhigaysaa in bisada ay nooshahay, sidoo kale ay caafimaad qabto, laakiinse qof dhan ma aaminin. Dhammaan dadkiina waxay ku eedeynayaan in dembiga ay qarinayso. Maalintii xigtana Son wuxuu keenayaa fikrad, wuxuuna duubaa isla muuqaalkii si usoo bandhigo waxa saxda ee dhacay, wuxuuna soo dhigaa baraha bulshada. Saacado gudahoodna qof walba wuxuu ogaanaya xaqiiqada. Eediina waxay u wareegaysaa labadii gabdhood oo duubaa fiidowgii qaldanay. Kadib ninkii maqaayad kale oo fiidowga arkayn wuxuu weydiinaya inuu korsan karo bisadan. Yuna way ogolaanaysaa, wayna u geynaysaa. Bisadiina waxay noqonaysaa bisad caan ah. Macaamiishiina waxay maqaayadda u imaanayaan inay bisad bis arkaan. Maalin ayadoo maqaayadda la joogana, Mila waxay si kadis kula kulmaysaa Yuna. Ayadan waxay aad ugu faraxsaneyd in hadda xaaladda ay wanaagsaneyd, laakiinse kadib Son ayaa Yuna ku dhahayo: "Gabadhaas qof fiican maana, hala saaxiibin." Yuna sababta ay weydiinaysa, asagana wuxuu kaliya u sheegayaa inuusan wanaag dhanka dareemin. Dhan kalena Son asagana wuxuu si adag ula tababaranaya tiimkiisa. Dadaalkiisa iyo akhlaaqdiisana waxay soo jiiteen koojkii, heer uu koojkii u magacaabo kabtankooda. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa tiimkii qaar ka mid a, khaasatan mid ka mid a tiimkaas weliba tababaraha u dhalay. Ayakana waxay bilaabeen inay cadaawad u qaadayaan. Dhankan Laana waxay dareemaysaa in qarashaadka ay ku badanayaan. Ayadan waxay bilaabaysaa inay shaqooyin ka raadsato meel walba. Yuna ayadan waxay ku wanaagsaneed fasalka iyo weliba maadooyinkeeda. Macallimiintan mar walba way ammaanayeen. Xiisadii markay ka baxdana macallinkii wuxuu la hadlayaa si u dhiirigeliyo, isagoona u sheegaya in dadaalkeeda ay sii laba jibaarto. Laakiinse Yuna taleefankeeda ay soo gariirayo. Ayadan waxay ka cabsanaysaa in Son ay wax ku dhaceen. Kadibna orda ay kusoo baxaysa, iyadoo weliba xataa fasaxa qaadanayn. Son asagoo tababarnayn tiimkiisii kama seersanaa waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan, xataa gacan ay u qaadayeen, laakiinse maamulaha ay ammaanaya, waxayna joojinayaan dagaalkii, waxaana la ciqaabayaa kuwii qaladka mas'uuliyadda iska lahay. Maalintii xigtana kulankii kubadda koleyga ardayda internshipka ayaa bilaabanayo. Tiimkii Son waxay ku jireen kuwa ciyaarayo. Yuna waxay ugu imaanaysaa si u dhiirigeliso. Mila ayadana waa imaanaysaa iyadoo weli walaalkeed la socoto, kaasoo weliba noqonaya milkiilaha kooxda ugu weyn isboortiska waddanka. Mila walaalkeed markuu Yuna arkan wuu istaagayaa, ayadana waxaa soo jiidanaysa quruxdeeda. Milana waxay dareemaysaa arrintan, laakiinse way iska aamusaysaa. Dhankan Son asagana tiimkiisa wuxuu siinaa qorshooyin iyo weliba farsamooyinka ciyaarta. Ayakana waxay.
Waxay raacayaan farsamooyinkiisa, waxayna dhalinayaan goolal fara badan, waxayna jebinayaan kooxdii kasoo horjeeday. Markii kulan ciyaareedka u dhamaadana, faamilkii tiimkiisa ayaa umaan ayagoon raaligelinayo maadaama ay ka shakiyaan. Haddana waxay ogaadeen hibadiisa saxda ah. Miila ayadan waxay u keenaysaa ubaxyo si ugu hambaliyeyso, laakiinse waa uu inkiraya, wejina ma siinayo. Kadibna wuxuu tegaya Yuuna Ilana, wuuna la sheekeysanayaa. Meelina weli maysan isdhiibeen, waxayna ku casuumaysaa casho, laakiinse isagu waa uu ka diidayaa. Kadib markay guriga imaadeen, Yuuna waxay helaysaa wararka ah mid kamid ah shirkadaha ay shaqada ka xareystay inay soo aqbaleen. Haddana waxay rabaan inay berita ee aad si usoo dhamayso waraaqaha u dhiman. Ayadana aad ay farxaysaa. Sidoo kalena Son wuxuu aad ugu faraxsan inuu arkayo ayadoo marka dhoola cadaynayso. Maalintii xigtana Yuuna waxay aysaa kambaniga si ay u qayb gashay interviewga, laakiinse ninka kambaniga iskale wuxuu noqonayaa Amigo, kaasoo weliba Mila walaalkeeda, laakiinse Yuuna ma aysan aqoon asaga. Si naxariisna oo la hadlaya wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa akhriyay CV-ga, waana ka helay, shaqadana waa lagu qaatay. Booskaagana wuxuu noqonayaa in aniga ay noqo secretary, waxaan ii raacaysaa meelaha aadayo, laakiinse waxaa jirta laba shardi. Midda koowaadna waa inaa shaqo walba waqtigeeda ku qabataa markii aan ku weydiiyo. Tan labaadna weligaa waxba igama weydiinayso waxaa sameynaya." Kadibna Yuuna way aqbalaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Intaas haddii taa waa kasoo bixi karaa." Ayadana waxay aqbalaysaa shaqadii, waxayna baxaysaa iyadoo faraxsan. Intaas kadibna waxay Son iyo Lana u sheegaysaa in mushaar fiican ay qaadanayso. Son asaga xoogaa ii sheegsanaa, wuxuuna isweydiinayaa sidee bishaada kugu horeysa lacag badan u qaadanaysaa. Kadibna wuxuu usoo wadayaa shopping si ay u dabaaldegaan, wuxuuna usoo iibinayaa wax walba ay rabtay, laakiinse markii raadiyeyna jalaatada ay jeclaad waa ay weynayaan. Kadibna Son wuxuu u sheegay in guriga ay siyaad isagana uu soo raadinayo. Yoona ayadoo keligeed meel taaganna Miila ay umaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Maanta waa dhalashadeeda, anigana dadka ayaa kusoo weydiiyey, waxaana ogaaday inaa inta aad joogtid, sidaa darteed waxaa kugu imaana kugu casuumay ee fadlan ha soo daahin." Yoona ayadoo ka cagjiidaysan waxay ku dhahaysaa: "Laakiinse anigama aqaan asxaabtaada, keligeena ma bixi karo." Meelina ayada niyadda ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga hawloolin, aniga oo ah qofka xafladdiis kale ayaaba i taqaanaa." Kadib Laana ay soo kala xkalaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii Yuuna baxaysa, anigana waa raacaya." Meelina way dhoola cadaynaysaa, ayadana wax walba ay ogolaanaysaa. Habeenkii markii lagaarna waa ay isdiyaarinaya, waxayna soo aadeen xafladdii. Qof walba meesha joogan oo iska faraxsanaya. Yoona waxay gifti ay siinaysaa Miila, si fiicanna way ugu hambaliyeynaysaa, laakiinse Miila ayada gees ayay ula soo baxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Isoo raac, aniga waxaa rabaa inaa waxaa ku tuso." Kadibna Yoona waxay soo gelinaysaa qolkeeda, waxayna u daaraysaa cod. Codkaasna wuxuu ahaa mid sheegaya xaqiiqa xanuun badan, taasoo weliba Son waalidiintiisa oo ka sheekeynaya Yuuna waalidkeeda saxda ah. Son qoyskiisana keliya waa ay soo korsadeen sida mar walba aaminsaneed, ayakana waxay dileen aabaheed iyo hooyadii saxda ah. Yoonna markaan qalbijab ay dareemaysa, adduunka ayaan ciriir ku noqonayo, ayadana ooyin ayay iska jabsanaysaa. Laanna waxay Son u sheegaysaa wax dhacayo. Kadibna degdeg ayuu meesha ku imaanaya, isagana wuxuu arkaya Yuuna oo gariiraysa, indhaheedan ay guduud yihiin. Kadibna Miila ayuu si xun u fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga weligay maku cafinayo. Ma waxaa u malaynaysaa in haddii sir aa sheegta ku arkaya gabar qurux badan? Waxaana laga yaabaa in banaanka ka qurux badan tahay, laakiinse gudaha waxaa ka tahay foolxumo, adigana waxaa tahay qof aad u xun." Kadibna waa uu baxaya, wuxuuna ka tegayaa Miila oo aamusan. Markay guriga aadaan, Yuuna waxay u imaanaysaa Son, waxayna ku dhahaysaa: "Ii sheeg xaqiiqada, aniga wax walba waa arkay, ee been miya mase run waa wixii arkay?" Son wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiinse ayada weydiiyeysa inuu korkeeda u taabto, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ha ii soo dhowaan, hadda wixii ka bilaabatana gurigan gurigayga ma ahan. Sidee ay gurigayga u dhahay kadib warkii aad soo ogaaday? Adiga maa dishay waalidiinteeda runta ah? Sidoo kale ma waxaa ii wanaajin jirta keliya si aad dembigaa u qarisid?" Kadibna waxay lugeynaysaa waddooyinka iyadoo weliba oynayso, waxaana maskaxeeda ugu soo laabana xasuusiyay quruxda badnaa ee la soo qaadatay Son iyo weliba faamilkiisa, laakiinse hadda wax walba waxay usoo muuqdaan inay been ahaan jireen. Habeenkii oo dhan waxay iska joogtaa waddooyinka, waxayna isku daldalaysaa qamro si ay xanuunka isaga yareyso. Kadibna koox niman ayaa u imaanaya, iyadoona keligeed meel fadhiso. Ayakana waxay isku dayeen inay ku xadgudbaan, sidoo kale ay xambaaraan, sidoo kale ayada ay wataan, laakiinse markuu ninkii saajiyonna waxaa isla markii imaanaya Son, asagana wuxuu garaacaya nimankii ilaa asaga ay ka xoog badiyeen, laakiinse weli wuxuu ilaalinaya Yoon asagoona feerka isku dhigayo ilaa San Fran nin wadada maraya wuxuu wacaya booliiska. Nimankiina waa ay kala cararayaan. Son wuxuu soo wadaya Yoon oo tacbaan, wuxuuna soo wadaya guriga. Subaxii xigtayna Yoona markay hurdada kasoo kacdana waxay arkaysaa Son oo dhankeeda jiif, sidoo kale ayada ilaalinayo. Kadibna tartiib ay uga soo baxaysaa qolka iyadoo oynaysana waxay wacaysaa Luke, maadaama hadda aysan haysan qof ay la hadasho. Markuu taleefon ka qabtana ayadan ooyin ay jabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma aqaan waxaa sameeyo." Luke-na si tartiib ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay, Yoona?" Laakiinse ayada waxay u sheegaysaa inay rabto keliya inuu dhegeysto hadalkeeda. Isla waqtigaas Luke dhakhtarkiisa ayaa qolka soo galayo. Yoona waxay maqlaysaa hadalkii dhakhtarka, kaasoo weliba niyad jebinayo. Hadalkaasna wuxuu ahay: "Aniga waa ku xumaa Luke, intaan ka badan rajo been inaan geliyo lama baahno, xaaladadan way kasii daraysa, adigana waxaa u baahan tahay in wadno lagugu beero, haddii kalena waxaa dhiman doontaa maalmaha soo socda." Yoona hadalka ayaa ku dhigay, ayadana waxay cabsi badan ka qabtaa in Luke uu dhinto. Dhankan lasoo markuu soo kacana wuxuuba arkaya in Yoon aysan ag jiifin, isagana wuxuu bilaabay inuu raadinayo, laakiinse ayada waqti hore ay guriga ay ka tagtay. Isagana wuxuu isdhahayaa lacagta ay haysto waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay in dhowr maalin ay ku noolaato, sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay la joogto qof ay taqaano. Markii koowaadna wuxuu wacayaa Laana si uu u ogaado in Yoon ay la joogto, laakiinse Laana waxay u sheegaysaa inaysan la hadlin ayada dhan. Kadibna wuxuu wacayaa Shiin, isagana wuxuu u sheegay inaysan la soo xiriirin. Sonna waa uu wareeraya, isagana ma yaqaan wax uu sameeyay si uu ayadu soo celiyo. Dhan kalena Miila ayadoo faraxsan meel ay fadhiisanaysaa, waxayna garaacaysaa biyaano. Walaalkeedna Miigu waa u imaanaya kadib markuu maqlo wixii dhacay, wuxuuna weydiinaya sababtay midaas u samaysay iyo weliba waxay ka faa'iidaysanaysa in Yoona ay dhaawacdo maadaamaysan xaqiiqad ahayn sida ayada ay ka dhigtay. Wuxuuna u sheegaya in ayada ay sababta iyanu dhibtoonayso. Miilana waxay sheegaysaa inaysan kala jecleen, muhiimadeedana ay kaliya tahay in Yoona ay dhaawacday. Haddana waxay ku faraxsan tahay in Yoona ay rumaysatay, waxayna sheegaysaa inaysan jirin wax ka xun waxay ayada ay samaysay. Kadibna Miila waxay aadaysaa jaamacadda, waxaana kor Imaanaya Son, isagana wuxuu gacanta si xun ugu soo jiidaya Meel, isagoona weydiinaya waxay Meel u sheegtay iyo weliba waxyaaba ay tusisay, taas weliba Yoona ku kaliftay inay sidaan guriga uga baxdo. Meelana waxay u sheegaysaa in keliya xaqiiqda u sheegtay, waxayna ku dhahaysaa waxaa la rabaa xataa in Yoona xaqiiqadaas waqtiyo hore ay ogaato. Sonna waa xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, "Waa maxay noloshan?" Kadibna Meela waxay soo bixinaysaa sameecaddii, waxayna u dhiibaysaa Son, ayadoo weliba u sheegaysa inuu dhageysto, asagana uu wax walba uu fahmi doono. Kadibna waa uu qaadanaya, waa uuna baxaya, wuxuuna imaanaya guriga, wuxuuna arkaya waalidiintiisa oo guriga joogo. Sidoo kale waa ay welsan yihiin maadaama Yoona guriga ay ka tagtay. Ayakana waxay weydiinayaan wax ku dhacay, sidoo kale ku kalifin guriga ay ka tagto. Asagana wuxuu ku dhahay, isagoo waalidiintiisa weydiinayo, "Adinka run ii sheeg, ma waxaa kula guleedin dhimashada Yoona faamilkeeda?" Waalidiintiina waa isku naxay, ayakana way yaaban yihiin. Kadibna aabihiis wuxuu u sheegay inuu joojiyo in waxyaalaha qaar uu aamino, haddana uu guriga isaga baxo, walaashiisana uu soo raadiyo, gurigan uu kusoo celiyo. Son wuxuu aadayaa banaanka, isagoona Yoona ka raadinaya meel walba. Qof walba wadooyinka taagan waa uu weydiinaya, laakiinse waa uu soo weynaya. Hooyadiisna ayadoo ooynaysana Yoona ayay fariimo u diraysaa, waxayna ka baryaysaa inay soo laabato, sidoo kale ay hilmaamto wixii ay maqashay. Dhan kale Yoona ayadana waxay 3 maal ay kiraysanaysaa qol yar oo duug ahay, waxayna ka fikiraysaa tallaabada xigtay qaadi lahayd. Kadibna keligeed ay meel fadhiisanaysaa, ayadoona soo xasinaysa wixii dhacay. Sidoo kale waxyaabahaas maskaxdeeda way ka bixi la'yihiin. Ayadana waxay koraysaa sagxadda guriga, wayna iska oynaysaa, waxayna rajaynaysaa in xoogaa niyadda u degto. Dhankan Luke markuu ogaado in dhimashadiisa ay soo dhawaanaysana, isagana wuxuu ogaanay inuusan haysan wax uu waayo, wuxuuna kasoo tagay isbitaalka, wuxuuna usoo laabanayaa waddankiisa. Markuu imaadana wuxuu la kulmayaa Yoona. Ayadana markii artan aad ay farxaysaa, maadaama ugu dambeyntii ay haysto qof ay la hadasho. Isagana laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ku farxaya inuu arkaya ayada. Kadibna waa ay soo wadaysaa si ay u tusto meesha ay ku nooshahay. Luke wuxuu isla markii fahmaya sidii xaaladeedu xun tahay. Qolkan wuxuuba ah mid duuga, waxayna keliya ku nooshahay baasta dhaadheer ay iska cunto. Intaas kadib waxay geenaysaa maqaayad si ay cunto usoo siiso, maadaama hadda uu safar ka imaaday. Kadibna waxay weydiinaysaa xaaladiisa iyo weliba inuu soo fiicnaaday. Asagana wuxuu sax ugu sheegaya wax walba iyo weliba in nolosha ay u hagaagsaneen, laakiinse wuxuu u sheegaya inaysan ka walwalin, sidoo kale uu caafimaadi doono. Markii cuntada ay dhamaystaan, Yoona waxay u baxaysaa si ay lacagta u dhiibto. Luke wuxuu ogaanaya in lacagtaas ay tahay kistii ugu dambeysay ay haysatay. Markay soo baxaan, Yoona way macsalaameynaysaa, waxayna u sheegaysaa inay guri u laabanayso. Laakiinse anaga waxaa ogaanayna in saddexdii maalin ee qolka ay garisan ay kasoo dhammaadeen, haddana ma haysto meel kale aado. Ayadan waxay iska fadhiisanaysaa waddada maadaama aysan haysanin guri, waxayna isku dayaysaa inay iska seexdo darjiimada. Kadib nin darbijiif ayaa umaanaya, wuxuuna u sheegaya inay u kacdo meeshiisa. Intaas kadib way cabsanaysaa, meesha isaga soo tagaysaa. Ayadan waxay ka fikiraysaa meel kale u aado, maadaama aysan rabin in qofna ay dulsaar ku noqoto. Waxayna seexan kartaa waddada intay qof u tegi lahayd, sidoo kale ay ka baryi lahayd in hoy uu siiyo, maadaama sharafteeda ismidaas u ogolaaneyn. Kadib waxaa kusoo dhacaysa fikrad. Ayadana waxay soo aadaysaa dhismaha ardayda, waxayna naagtii meesha joogta u sheegaysaa inay rabto in alaab u geyso saaxiibteeda, kadibna ay bixi doonto. Ayadana gudaha inay soo gasho waa la ogolaanaya. Kadibna waxay iska fadhiisanaysaa, sidoo kale ay ku nasanaysaa jaranjarada. Laakiinse naagtii mar kale ay arkaysaa, wayna soo wadaysaa si u baarta inay wax xadday in kale. Kadib naagtii waxay fahmaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga soo matid gabadhii meeshaan hore u soo codsan jirtay? Sidoo kale walaalka magaca uu meeshaan ka tirtiray. Haddana aniga walaalka ayaa wacaya, waxaan u sheegaya inuu meeshaan u imaado." Ayadana waxay wacaysaa Sun. Kadibna Sun wuxuu imaanayaa meeshii, isagana wuxuu u imaanayaa si Yoon usoo wado. Dhankan Yoon ayadana waxay wacaysaa Luke si uu imaado. Isla waqtigaasna Son ayaa marka hore imaanaya, wax walbana uu dhammaynayaa, asagana mas'uuliyaddeeda ayuu qaadaya. Kadibna banaanka ayuu soo wadaya, wuxuuna u sheegaya in intaan ka badan uusan maqnaanshiyeed u dulqaadan karin. Isagana wuxuu ka codsanaya in guriga usoo laabato, sidoo kale wuxuu u ballan qaaday inuu la joogaayo. Sidoo kale wuxuu la raadin doonaa xaqiiqada, wuxuuna ku dhaha, "Wax walba waad ogaanaynaa." Laakiinse Yoona ayada waxay weli diidaneed inay laabato. Kadibna waxaa imaanaya Luke, asagana wuxuu wadayaa Yoona. Son asaga muusan rabin in Luke ay raacdo, wuxuuna Luke u sheegaya in midaan ay tahay arrin family, asagana uu banaanka ka ahaado. Laakiinse Yoona Son waa iska tiraysaa, waxayna raacaysaa Luke. Sonna aad ayuu xanaaqa, laakiinse wuxuu samayn kara ma jira hadda. Luke iyo Yoona ayagoo isla lugeynayaanna, Luke wuxuu weydiinaya sababtay ugu sheegi weysay in waqtigii qolka kiraysan uu ka dhammaaday, sidoo kale aysan haysan meel kale ay aado. Isagana wuxuu ku dhahay, "Aniga shisheeye miyaa kuu ahay? Hadda isaro waxaa kuusoo kireynaya hotel." Laakiinse Yoona waa diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan ka ogolaaneyn inuu lacag ku bixiyo ayada. Kadibna wuxuu usoo bandhigayaa fikrad kale, taasoo weliba in asaga ay la noolaato. Wuxuuna u sheegay inaysan welwelin, heshiisna ay galayaan, kaasoo weliba in gurigiisa ay joogayso, taas beddelkeedina ayadana cuntada ay u karin doontaa. Sidaasna ayadana waxay arrintaas ugu qaadanaysaa shaqo ahaan, ayadoo weliba xishood aad dareemayn. Yoonna waa ay ogolaanaysaa, wayna soo raacaysaa. Maalinta xigtana wax walba waxay u muuqdaan caadi. Ayakana waxay bilaabayaan isla quraacanayaan, laakiin Samsikis albaabka ayaa lasoo garaacaya. Yoonna markii albaabka furtan waxay arkaysaa Son oo meesha taagan. Isagana wuxuu usoo galaya guriga, wuxuuna bilaabaya inuu ayadu la hadlayo. Sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu cayna cuntada ay kariso si aysan usii joogin guriga Luke. Yoonna way xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu baxo, laakiinse isaga wuxuu u sheegaya inuusan ayada meesha u imaan. Sidoo kale wuxuu rabay inuu la fadhiisto Luke. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Okay, isla fadhiista intaa rabtiin, anigana waa baxaya." Kadibna waa ay baxaysaa. Markay baxdana Son wuxuu la fadhiisanaya Luke, wuxuuna u sharaxayaa wax walba, wuxuuna u sheegaya inuu dareemaya inay wax qaldan yihiin. Isagana muusan fahansaneyn sida meel u heshay recordingkaas iyo weliba sida uga dhigtay mid runa, ayadoo weli waxyaabahaas oo dhan aysan run ahayn. Luke wuxuu u sheegaya inuu xal hayo, wuxuuna ku dhahay, "Isoo raac." Kadibna waxay korayaan jaranjarada. Ayakan recordingkii waxay ku xiriirinayaan computer si uu fiiriyaan in la edit gareeyay, waxayna dhowr mar isku dayaan datadiisa ay jabsadaan, ilaa ugu dambeyntii ay ku guuleysteen. Intaas kadibna xaqiiqadii saxda ay soo baxayso, taasoo weliba in recording kale edit gareeyay. Sidoo kale waxaa laga dilay dhowr qeybood. Sonna ugu dambeyntii wuxuu ogaanay in midaas aysan xaqiiqo dhammaystiran, sidoo kale ay weli wax ka qarsan yihiin. Dhankan Leon aydan waxay soo aysaa guriga si usoo qaadatay dharkeeda iyo weliba buugaagteeda si ay u akhrisato. Sonna Waalidiintiisa way arkayaan, indhahoodan waxaaba ka buuxsamaa ilmo maadaama ay aad ugu xiiseen ayada. Laakiinse ayada waxay diidaysaa inay la hadasho. Ayadan waxay u sheegaysaa inay meeshan u imaatay in alaabteeda ay qaadato, sidoo kale ay baxaysa ayadoo weli wax daraama aan sameynin. Ayadan waxay soo aruursanaysaa alaabteeda. Kadibna Son ay imaan ayadoo weliba alaabta aruursanayso. Ayadana mar walba boorsa dharka ay ku ridin asaga waa kusoo bixinaya. Ayadana way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa sidaan u samaynaysaa? Anigu waa baxayaa wax kastoo dhaco." Kadibna wuxuu u sheegayaa inuu ugu yaraan waalidiintiis ay weydiiso wax saxda ee dhacay iyo weliba in sheekadaas ay runtahay in kale. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay sidaas ay samayso. Si cadna waxay u weydiinaysaa waalidiintii. Waalidiintiina waxay u sheegeen wax walbo. Ayagana waxay u sheegayaan in faamilkeeda iyo kuwooda inay saa isugu dhawaayeen si ka dhow midda walaaltinimada, wax walbana wadajir ay u samayn jireen. Ayagana si dhib ay isku jeclaayeen si ay xiriirkooda u adkeeyaan. Waxayna sidoo kale isla aasaaseen shirkad, faa'iidadina si isleeg ay loo qaybsan jiray. Kadibna kambanigii waxaa soo wajaha dhibaato weyn, waxaana hoos u dhacay saamigooda, wax walbana way khasaareen. Yoona faamilkeeda aad ay u xanaaqeen, sidaa darteedna waxay qaateen gaarigooda wayna baxeen. Xoogaa kadibna waxaa imaaday wararka inay dhinteen. Sidoo kale ayaga qofna muusan ka badbaadin oo aan ka ahayn Yoona. Yoona waxay sheegaysaa in codka lagu sheegay in shilka gaari uu kas u ahay, sidoo kale qof uu qorsheynayay. Ayadan waxay sheegaysaa inaysan guriga usoo laabanin ilaa ay ka ogaato xaqiiqada oo dhammaystiran iyo weliba qofkii ka dambeeyay shilkaas. Ayadana guriga ay kasoo tagaysaa. Kadibna Son ay kasoo dababaxayo, wuxuuna u sheegay inuu aqbalayo go'aankeeda wax walba uu noqdo. Sidoo kale ayada ay xor u tahay inay samayso wax walba ay rabto, laakiinse wuxuu ku dhahay midaas aysan kaa reebin, in haddii wax u baahdo ay soo wici karto xil walba, anigana mar walba garabkaaga kasoo muuqanaya. Kadibna ayada madaxa ay ruuxaysaa. Intaas kadibna waxay imaanayaan guriga. Ayadana waxay gelaysaa gudaha, isla markiina waa ay qaylinaysaa. Son asagoo banaanka taagnaana qaylada ayuu maqlayaa. Kadibna degdeg ayuu guriga soo galay asagoona aad u naxsan, wuxuuna arkayaa Luke oo dhulka yaal, sidoo kalena suuxsan. Isagana oo soo xambaaraya, wuxuuna si degdeg u keenaya isbitaalka. Isagana wuxuu joogaya isbitaalka ilaa xaaladda Luke ay kasoo fiicnaanayso. Intay isbitaalka joogeenna Migo kaas weliba Yoona booskeeda ay soo wacay, wuxuuna weydiinaya sababtii hal asbuuc ugu maqnayd shaqada. Ayadana waxay u sheegaysaa in dhibaatooyin ay haysteen, sidoo kale aysan imaan karin, iyo weliba in saaxiibkeed wadna xanuun uu ku dhacay, haddana isbitaalka uu joogo. Kadib niyadda ayuu dejinaya, wuxuuna u sheegay in waqtigeeda ay qaadato, laakiinse xaalad sidaas kuma istaagayso. Maalinta xigtana waxaa u imaanaysa sekretariyadiisa, waxayna u sheegaysaa in Thomas uu sugayo. Thomas kan wuxuu waa dhakhtarka wadnaha ugu caansan ee Ameerika iyo adduunka. Miigona wuxuu la fadhiisanaya dhakhtarkii, wuxuuna weydiinaya cudurka Luke iyo weliba in la daaweyn karo. Dr Thomasna wuxuu si degan u aqrinaya waraaqadii caafimaadka ee Luke, wuxuuna ogaanaya dhibka saxda ee haysto. Isagana wuxuu Miigo u sheegay in nasiib xumo Luke xaaladiisa ay ka dartay, sidoo kalena ay ahayd in waqti dheer kahor laga hortago. Wuxuuna ku dhahayaa xaaladda noocan oo kale waxay u baahan tahay daawo si qaas loogu sameeyo bukaan walba. Wuxuuna sheegaya in Thomas uu mashruuca noocaas oo kale hore ugu soo shaqeeyay, waqtina uusan haynin. Isagana wuu cudur daaranaya, wuxuuna dhahayaa ma in kiiskan uu qaato. Kadibna Miigo wuxuu u sheegay inuu rabo inuu heshiis ula galo, wuxuuna u sheegay inuu maalgelinayo mashruuca daawada Luke, sidoo kalena bixinaya lacag aad u fara badan iyo weliba dhammaan qalabka uu u baahan yahay, laakiinse keliya ay ku xiran tahay hal shardi, taasoo weliba in dhakhtarka uu Luke uu daaweeyo. Wuxuuna u sheegay inuusan walwalin, weliba uu haysto kalkaaliye caafimaad oo caawin karo, taasoona aad uga go'an tahay, sidoo kalena ogol in wax walba ay sameyso. Thomasna waa ogolaanaya maadaama uusan diidi karin dalabkan waalida ee loo soo bandhigay. Kadibna Mila waxay Miiga weydiinaysaa sababta uu Yoona dartii lacagaha badan ugu qarash gareynayo. Isagana wuxuu u sheegay inuu isku dayayo inuu ogaado waxay weysay ayaga dartooda iyo weliba waxyaaba ay ku sababeen, weliba ay u qalantay intaan ka badan. Milna way xanaaqaysaa, waxayna kaa kacaysaa, asagoo ka tagaysaa. Isla waqtigaasna waxaa ognahay inay la yaabantahay waxay ku sameeyeen Yoona, kaasoo weliba inay rabaan hadda inay saxaan. 2 daqiiqo kadibna wax walba way caddaan doonaan. Maalinta xigtana Yoona waxay aadaysaa shaqada si ay u geyso warqadeeda ruqsada, maadaama shaqaalaha ka sareeya iyo weliba Mila saaxiibadeeda inay ayada qashqashaadeen, sidoo kale ay shaqada nacsiiyeen. Laakiinse intaysan hadlina Miiga wax walba ayuu sheegayaa, wuxuuna sheegaya in Dr Thomas uu waqti harkan ka shaqeynaya wax walba uu la xiriir Luke daaweyntiisa iyo in markii daawada ugu dambeyntii lasoo saaro uu ayada gacanta ka saarayo. Wuxuuna kaloo u sheegay in ayada wax walba mas'uul ka noqonayso, sidoo kale dhakhtarka uu dirayso wax walba u baahdo. Yoona aad ay ku farxaysaa, wayna u mahadcelinaysaa. Kadibna wuxuu weydiinaya waxay subaxdaas meesha kasoo doontay. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxba wax ma soo doonin. Maalintii xigtana waxay helaysaa guri ay ardayda degan oo raqiisa. Ayadana waxay keensanaysaa alaabteeda dhan. Ayadii Son ayayna isla imaanayaan. Son wuxuu ka caawinaya inay wax walba ay habayso, sidoo kale guriga ay hagaajiso. Kadibna waa uu ka tagaya, laakiinse weli waa uu ku walwalayaa. Isagana wuxuu fadhiisanaya guriga hortiisa, isagoona ka cabsanaya inay guriga ay ka guurto, asagoo weliba ogeyn ama inay wax kale ay ku dhacaan. Yoonna guriga ayay ku jiraysaa, waxayna aqrinaysaa xasuus qorkeeda, ayadoona soo xasinaysa wax walba ay soo martay. Kadibna waxay bilaabaysaa inaysan Son ugu dhowaan karin sidii waqti hore ugu dhowaan jirtay. Ayadana waxay u xiisaysaa arrintaas, waxayna rabtaa inay wax walba sidii hore kusoo laabtaan, laakiinse nafteeda waxay ka qaadaysaa balan, taasoo weliba inaysan laaba doonin ilaa nolosheeda in ay xaliso. Ayadana waxay aadaysaa shaqada, waxayna ku fadhiisanaysaa kursigeeda, ayadoo weliba shaqadeeda qabsanayso, waxayna shaqaynaysaa ilaa habeenkii. Kadibna waxaa umaanaya mid kamid ah Mila saaxiibadeeda. Ayadana waxay u dhiibaysaa shaqo dheeraada, waxayna ku amraysaa inay dhammayso, maadaama Yoona ay weligeed qof tababar qaadanayana. Ayadana ma aysan ogeyn wax saxda ee looga baahan yahay inay qabato. Waxayna sii wadaysaa inay sii shaqaynayso ilaa xilli dambe oo habeenimaa. Markii ugu dambeyntii ay dhamayso, sidoo kale jaranjarada ay kasii degaysana, lugteeda si xun ayay u kabaabiyoonaysaa, ayadana way socon weynaysaa. Run ahaantiina badbaadiyaheedii Son ayaa meeshii imaana, ayadana way farxaysaa markii asaga arkayso. Kadibna waa uu soo xambaaraya, wuxuuna usoo qaadaya guriga. Ka hor intaysan guriga gelinna, Son wuxuu go'aansanaya inuu dareemihiisa u bandhigto. Isagana waa uu istaajinaya, wuxuuna u sheegayaa in ilaa hadda uusan fahansanayn sababtuu sidan ay darteed ugu sameynayo, sidoo kale sababtuu waddooyinka u fadhiisano asagoo ayada sugayo, iyo sidoo kale sababtay hurdo ugu imaan weysay ilaa uu ka ogaaday in ayada ay nabad qabto. Wuxuuna ku dhahayaa Yoona: "Aniga keliya inaan hal meel kula joogo ayaa farxad geliso, Waana sababta hadda aan kuugu sheegaya wax walbo, anigana intaan ka badan misqarin karo, waana ku jeclahay. Yoonna waa isku naxaysaa, ayadana xishood ay dareemaysa hadalka aynu ku dhagayo. Ayadana waa ay ka tegaysaa, waxayna galaysaa gudaha, laakiinse ayada si hoos way u faraxsaneyd. Maalintii xigta markay shaqada aadan, waxay maqlaysaa gabadhii waraaqaa u dhiibaysa xalay, taas weliba managerka been u sheegayso, ayadoona dhahaysa xal dhan waraaqaan ayaa ka shaqeynaya, waana ku dhafray. Yoonna waxay maqlaysaa wax walba, kadibna ayadoo xanaaqsan ayay soo galaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ma hubtaa in adiga qorto waraaqahan?" Gabadhiina si kalsooni waxay ugu dhahaysaa: "Haa, dabcan aniga ayaa qoray, mise adigoo kale oo barbartooy ayaa ii malaysa oo aqoon sida wax loo qabto?" Yoonna waxay gabadhii weydiinaysaa su'aal la xiriir shaqada si u fiirsan ayada ay sameysay shaqadan ay sheegtay. Haddii shaqadan ay qaban lahayd, jawaabaha way ogaan lahayd, laakiinse gabadhii hal eray xitaa way ka jawaab weynaysaa. Yoonna wax walba ayay ka jawaabaysaa. Managerkiina wuxuu isla markii uu fahmaya qofka saxda ay shaqada qabtay. Isagana wuxuu ka xanaaqaya gabadhii, wuxuuna u sheegayaa haddii mar kale waxaan oo kale ay samaysan ciqaab ku mutaysan karto. Habeenkaasna Yoon waxay lugeysiinaysa eygeeda Doodo, ayadoo lugeynayana Son ayaa ka hor imaanaya, xoogaha ayuuna la lugeynaya. Isagana waa ula hadlaya, wuxuuna weydiinaya jawaabteeda ku aadan arrintii uu shal usoo bandhiganaya. Ayadana waa ismoogeysiinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Doodo oo xishood badan, anigana waxaan u malaynayaa inuu rabo inuu guriga ii aado." Kadibna waa ay ka tegaysaa. Waqti ayaa lasoo dhaafaya, maalmahan waa ay gudbayaan. Kadibna waxaa la gaaraya maalintii qalinjebinta. Ayakan waxay ka qalin jebinayaan sanadkoodii ugu horreeyey. Son wuxuu noqonayaa injineer ku takhasusay robotyada, asagana wuxuu la shaqeynaya shirkad weyn, laakiinse asaga taas ma aysan riyadiisa, mana uusan rabin inuu qof shaqaale u noqdo. Asagana wuxuu rabay in mashruuciisa khaaska uu samaysto, wuxuuna la xiriiraya dhowr maalgeliyaal, wuxuuna sugaya jawaabtooda. Maalin asagoo shaqada joogan waxaa laga soo wacaya nambar aan la aqoon. Markuu taleefankii u qabtana, qofkii wuxuu noqonayaa CEO-ga shirkadda weyn, kaas weliba Son u yaqaan. Sidoo kale wuxuu la socday mashruuciisa. Asagana wuxuu Son u sheegay inuu u imaado, sidoo kale uu la kulmo si ay wax walba u dhameeyaan. Sidoo kale wuxuu siin doonaa wax walba u baahan yahay si uu mashruuciisa u bilaabo. Son aad ayuu farxay, wuxuuna la kulmayaa saaxiibkiisa Shino, wuxuuna u sheegaya wax walba. Sidoo kale wuxuu ka codsanayaa inuu markhaati aan u raaco. Sidoo kale wuxuu ka rabaa inuu ka caawiyo presentationkiisa. Maalinta xigtana Son wuxuu soo jeedinaya mashruuciisa, madaxdoo dhan way la dhacayaan. Ayakana waxay sidoo kale ay ka helayaan fikradiisa soo jeedintii. Kadibna wuxuu la kulmayaa director, kaas weliba la seexanaya contractiga iyo weliba inuu wax walba u baahan yahay uu siinayo. Sonna uu soo baxaya, laakiinse wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin, maadaama uu qofna sidaas fudud heshiis ula gelayn ilaa lagala yahay dana gaara. Isagana wuxuu dareemaya in waxaasoo dhan uu qof ka dambeeyo. Shiina asagana wuxuu u sheegaya in sidaas oo kale uu dareemayo, maadaama documentska ay ku jireen qodobo qarsoon, sidoo kale insan wax sharaxaada ka bixinayn. Maalinta xigtana Son wuxuu usoo baxaya si uu contractiga usoo saxiixo. Kadibna wax walba ayuu fahmayaa. Meela ayadana waxay la taageen directorka, ayada ayaana wax walba ka dambeysay. Qodobada qarsoon ee heshiiskan waxayba inuu ku qasbaya inuu Meela u guursado. Ayadana mar kale ay waxay isku daysaa in ciyaar maskaxiyan ay la ciyaarto. Sonna markuu Meela arkana, ayadana waxay damcaysaa inay salaanto, laakiin Son si toos ayuu u inkirayaa, wuxuuna u sheegaya inuusan ka qayb qaadanin arrintan, wuuna ka tagayaa. Meelana waxay isku daysaa inay carqaladayso, ayadana waxay u sheegaysaa in waxyaabo badan uu ka shalaan doono diiditaankiisa hadda uu diiday. Maalinta xigtana Son waxaa soo wacay booskiisa, wuxuuna u sheegay in shaqada laga buriyey. Runaantiina Meela ayaa usoo beed wax walbo. Shiin asagana wuxuu isku dayay inuu Son u dejiyo, isagana wuxuu u sheegay in diamondku uu weligiis diamond ahaana haddii dhiiqo walba la geliyo, wuxuuna ku dhahay meel kale ay shaqo keli kartaa, xirfadahaagana way badan yihiin. Son wuxuu CV u xareysanaya shirkado badan, laakiinse mar walba meesha imaadana Meela ayaa kaga soo horeynayso. Ayadan waxay shirkadihii ka codsanaysaa inaysan Son aqbalin. Dhan kalena Yoon ayadan waxay shaqo ka bilaabaysaa isbitaalka kadib markii takhasuskeeda ay dhammaysay. Ayadan waxaa loo xil saaraa daaweyntii Luug iyo weliba gargaarka degdega ah, waxayna Luug u sheegaysaa in keliya uu haysto dhowr maalin inta daawadiisa ay diyaar ka noqonayso, mar dhowna waa uu caafimaadi doonaa. Luugna wuxuu u mahadcelinaya daryeelkeeda iyo weliba inuu mar walba garabkiisa ay tahay. Kadibna bukaan gargaar degdeg ayaa la keenaya, kaas weliba shil soo galay. Dhakhaatiirtiina waxay sameynayaan wax walba ay awoodeen, laakiinse bukaankii waqtigiisa ayaa soo dhammaanaya, asagana waa uu geeriyoonayaa. Yoona waxay soo baxaysaa banaanka si ay ugu tacsiiso bukaanka faamilkiisa, mana aysan aqoon si ay niyadda ugu dejiso. Kadibna waxay soo xasanaysaa shilkii faamilkeeda markii ay yareed, kadibna murugo ayay dareemaysaa. Shiina Ilaanna ay u imaanaysa si u dejiyaan, ayagoona u sheegaya in intii karaankeeda ay samaysay. Ayakana waxay ku dhahayaan: "Yoon, adigu waa inaan naftaada eed saarin, maadaama nolosha iyo geerida labadu ay qadar yihiin." Xoogaa markii la hadlayana Yoon waxay banaanka ula soo baxaysaa bukaankii faamilkiisa si ay u tusiso meesha laga baxo. Kahor intaysan bixinna waxay weydiinaysaa Son xaaladiisa iyo weliba siduu yahay. Ayakana waxay u sheegeen wax walba oo dhacay iyo weliba inuu 2 maalin xanuunsanayo, calooshan waa laga hayay, weliba isbitaal ayuu ku jiray. Yoonna waa isku naxaysaa, ayadana way ka tegaysaa, waxayna hordaysaa isbitaalka uu joogay dhakhtarkii daaweynayay. Kadibna waxay dhakhtarkii weydiinaysaa xaaladiisa, ayadana wax walba meesha ay ka ogaanaysaa. Habeenkii markii gaarin waxay tegaysaa, sidoo kale ay la joogaysaa Son, cunto ayayna u samaynaysaa, cuntadiina way siinaysaa. Waxayna weydiinaysaa sababta ugu sheegay oo inuu xanuunsan yahay si waqti hore ay ugu imaato. Isagana wuxuu kula dhimal hadda waa ii imaata, waana i dareesha, anigana waa fiicanahay. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan u adkeysan karin asagoo xanuunsan inay aragto. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Aniga waa ku jeclaa, laakiinse kulama joogi karo ilaa aan labadeen nolosheena aan ka meel marna marka hore." Maalinta xigtana Son wuxuu u tegayaa Laan, wuxuuna u sheegayaa in asaga uu rabo in Yoon u noqonayo ninkay ku riyoon jirto, sidoo kale ay jeceshahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Arrinta sidaas dhan u adko ee adiga sidaas iska ahaaw, ayadana waa inaa banaanka u wadaa, sidoo kale waa inaad tustaa furfurnaan." Isagana wuxuu u sheegay inuusan ogeyn wax uu sameeyo. Ayadana waxay u sheegaysaa inay dancingka ay barayso. Kadib waxay geenaysaa qolka fadhiga, waxayna daraysaa muusig, waxayna u sheegaysaa inuu ka daba sameeyo dhaqdhaqaaqa ayada ay sameynayso. Ayadana si fiican ay u jaasaysaa, laakiin asaga qaab qosol qosol ayuu u jaasayaa. Waqti dheer ayayna ku bixinaysaa asaga si u barto xoogaa dancing. Kadibna waxay geenaysaa meel cuntada lagu kariyo, waxayna baraysaa sida wax loo kariyo. Intaas kadibna waxay tagayaan meel xayawaanada lagu iibiyo. Isagana wuxuu.
Wuxuu soo iibinayaa bulac, wuxuuna kusoo ridayaa weel, guriga ayuuna usoo qaadaya. Kadibna guriga ayuu nadiifinaya, cunto ayuuna karinaya ayada darteeda. Intaas kadib waa uu wacaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga waa xanuunsanaya, haddana adiga ayaa kuu baahana, waan inaa ii imaataa. Sidoo kale 6 saac iyo bar imaa haddii aa firaaqa tahay." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Ayaa rabtaa inaa khiyaanto? Adiga ma xanuunsanid, laakiinse hadda aniga Luke ayaa soo fiirinaya, kadibna waa kuu imaanaya." Ayadana waxay xirinaysaa dhar fiican, waxayna aadaysaa isbitaalka, waxayna soo fiirinaysaa xaaladiisa. Isagana waa uu soo roonaanaya, ayadana waa ku farxaysaa arrintan. Kadib markii Luke ay kasoo dhamaatana, ayadoo bixi rabtana waxayba arkaysaa cunug xanuunsan oo ooynayo. Ayadana waxay rabta inay soo fiiriso wax cunug ku dhacay, laakiinse cunugii wuuba ku matagayaa. Kadibna waa ay baxaysaa, dhar cusub ayayna soo iibsanaysaa, waxayna soo aadaysaa Soon. Markii albaabka uu ka furana, isagana wuxuu bilaabaya inuu si aan kala joogsalan u ammaanayo, xataa intaysan albaabka soo galin. Markay gudaha soo gashan waa ay yaabaysaa, maadaama gurigan ay darteed u nadiifiyey. Kadibna wuxuu ku dhahay erey macmacaan, kuwaas weliba xallan uu soo xifdinayay. Intaas kadib wuxuu galayaa jikada, cunto ayuuna karinayaa. Ayadana waa ay yaabaneed, maadaama aysan arkin asagoo weligiis cunto karinayo. Cuntadii markii cuntana waxay noqonaysaa cuntadii ugu macaaneed abid ee cunto, maadaama uu Soon uu kariyey. Kadibna wuxuu u sheegay in gifti kale uu hayo, wuxuuna galayaa gudaha si uu gifti ugu keeno. Ayadana waxay maqlaysaa buuq, maadaama Buluci xoogaa uu la dagaalaya si uu soo bixiyo. Kadibna Buluci ayuu keenaya. Ayadana markii aragtana cabsi ayay la waalanaysaa, isla markiibana Buluci bokiskiisa ayuu ku ridayaa. Intaas kadibna waxaa arkayna in la joogo waqtiga ugu muhiimsanaay. Soonna wuxuu daminayaa leerarkii, wuxuuna bilaabay inuu dhaansi garanayo. Miskiinkan asagana wuxuu egyahay qosol qosol markuu ciyaarayo, ayadana waa ayba ku qoslaysaa. Kadibna ayagoo isla fadhiyaan, Yoona waa la soo wacaya, waxaana loo sheegay in isbitaalka ay kusoo laabato. Isla markiiba isbitaalka ay tagaysaa. Kadibna bukaan kale oo gargaar degdeg ah ayaa la keenaya. Bukaankan wuxuu ahaa qof mar kale shil xun kusoo dhaawacmay. Dhakhaatiirtiina waxay sameynayaan wax walba ay awoodeen, laakiinse xaalad sidii midii hore oo kale ay noqonaysaa. Bukaankiina waa ay badbaadin weynayaan, wuuna dhimanayaa. Yoona depressionka ay kusoo laabanayo. Thomas iyo Mika ayagana ayagoo isbitaalka joogana waxay Yoona u sheegayaan in daawada Luke ay ku dhowda in lasoo saaro, sidoo kale dooska labaad ay mar dhow siin doonaan. Ayagana waxay ayadu u sharaxayaan wax walba, sidai daawada u shaqeynaysa iyo weliba systemka ay raacayaan si ay waxtar u samayso daawada. Kadibna Miga wuxuu dareemaya in Yoona ay murugaysan tahay, sidaa darteed dhinac ayuu la baxaya si waqti ula qaato. Isagana wuxuu weydiinaya wax ka qaldan. Ayadana waxay u sheegaysaa in maalin walba qof horteeda ku dhimanayo. Markii ay galaysa kuliyadda medicine-ka, riyadeeda ugu weyn waxay ahayd in naf ay badbaadiso. Ayadana waxay sheegaysaa mar walba qof uu dhinto inay soo xasinayso shilkii faamilkeeda, gudahana way ka gubanaysaa. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in medicine-ka ay usoo gashay si ay Luke u badbaadiso, laakiinse marnaba maysan u malaynin in sidan ay u dhib badan tahay. Miiga asaga niyadda ayuu dhisaya, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo. Kadibna ayagoo wada hadlayna, Soon ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Labadiina waa isla fadhiisiin ee wax dhib maa jiro." Yoonna markay Soon aragtana waa ay usoo ordaysaa, laabtiisa ayna isku soo tuuraysaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aad ayay u daalanahay, Soon." Kadibna wuxuu usoo wadayaa banaanka si hawo usoo qaadato. Isagana wuxuu dhegeysanaya hadalkeeda, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aa medicine-ka ku faraxsanayn, adiga hawlwelin, waxaa tahay gabar talent leh, kuliyado kale ayana ku fiicnaan kartaa, anigana mar walba waa kula joogaya, weligeen dhinacaaga ma ka tegi doono. Yoonna waxay u sheegaysaa inay break qaadanayso, sidoo kale waxay kasoo fikiraysaa haddii ay sii wadaysa in kale. Maalinta xigtana labadu isla fadhiisanayaan. Yoona waxay cunaysaa keeg, kadibna waxaa kusoo dhacaysa fikrad, waxayna Son u sheegaysaa inay rabto inay furto meel macmacaan ah, sidoo kale ayada ay leedahay, maadaama ay ku fiican tahay samaynta macmacaanada. Sonna wuxuu u sheegay in midaas aysan samayn karin. Ayadana waxay ku dhahaysaa sabab. Isagana wuxuu ku dhahaa: "Sababta ma kuu ogolay in qof aniga macmacaan ah u samaysid." Maalinta xigtana Son surprise ayuu sameynaya, wuxuuna usoo karinaya dukaan, isagana waa uu dhisaan garanaya, wuxuuna u sameynaya xayeysiin, wax walbana waa uu diyaarinaya si ay shaqada u bilaabato. Ayagana waxay ku fikirayaan in ganacsigan oo socda inay adkaan doonto, laakiinse markay dukaanka ay fureen waxaa u imaanaya macmiil fara badan, ayagoo weliba ammaanaya macmacaankeeda. Kadibna asxaabteeda mid mid ugu soo imaanaya si ugu hambaliyeeyaan. Sidoo kale Luke ayaa imaanaya, isagana wuxuu u sheegay inuu soo fiicnaaday, sidoo kale dooska labaad ee daawada mar dhow ayuu qaadan doonaa. Intaas kadib macmacaanka ayuu cunaya, wuxuuna weydiinayaa in Son ay shukaansi ay la bilowday. Yoon isla markiibana waxay dareemaysaa xishood. Lugna mobilkeeda ayuu soo qabanaya, wuxuuna Son ugu diraya fariin ay ku qoran tahay: "Aniga waxaa rabaa inaan beri kula kulmo." Sonna oo aqbalaya, wuxuuna ku dhahay: "Okay, meesha ay kaaga soo hormaraya." Miila ayadan meeshii dukaanka ay soo galaysaa si ugu jejeeso Yoona. Ayadan waxay bilaabaysaa inay wax ka sheegayso projectigii, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan wax faa'iidaa ma lahan." Ayadan wax walba meesha yaal waxay ka dalbanaysaa hal shay, meesha ayna fadhiisanaysaa ayadoona sugayso. Yoona dalabka ay labadooda u keenaysa, ayagana jeejees ayay ku wadayaan, ayadoo weliba macmacaankeeda caynaya. Miilna waxay ku dhahaysaa: "Maxay tahay ciyaartan? Adiga waxaa kuu fiican inaad dukaankaba aa iska furatid." Yoona way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga wax walba aad samaysid, si kastana aad isugu day inaad soo dhex geshid, weligaa ma guulaysanaysid, xataa 190 sana haddii aa noolaatid. Tan kalena cuntadan waa free ee cuntadan cun, dhaqsana meesha isaga tag. Inaa wejigaaga sii arkaan aniga marwaba meeshaan laguma soo dhaweynayo." Miilna way xanaaqaysaa, meeshan oo isaga soo tagaysaa. Maalinta xigtana Yoona waxay diyaarinaysaa hadiyadihii Son loogu talagalay dhalashadiisa. Ayadan waxay qabanaysaa hawsha intii ugu dambeysay. Kadibna meeshii waxaa soo gala laba qof oo kaamira wataan. Ayagana waxay bilaabeen inay duubaan wax walba, dhulka ayna ku tuutuurayaan, waxayna caanayaan macmacaankeeda, waxayna duubaan waxyaabihii ay ku isticmaalaysa karinta, ayagoona dhahay waa alaabo waqtigeedii dhacay. Ayagana waxay caanayaan ayadii dukaankeeda, kadibna meesha ay isaga tagayaan. Yoonna ayadoo murugaysan dhulka ay fariisanaysaa. Kadibna waxaa soo wacaysa Miila, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rajeynaya in hadiyadeeda aa ka heshay." Yoonna isla markiiba waxay fahmaysaa wax walba waxa ka dambeeyay. Ayadana waxay bilaabaysaa inay iska oynayso. Kadibna Suuna ayaa u maana, wuxuuna arkay ayadoo xaaladan ku jirto, wax walbana way u sharaxaysaa. Asagana wuxuu weydiinaya: "Maxaa u samaysay doolashadan?" Isagana wuxuu bilaabay inuu keegii cunayo, ayadoo weliba iska oynayso, wuxuuna ku dhahay: "Keegan waa midkii ugu macaanaa weligii aa cuno." Kadibna waxay isla sameynayaan keeg cusub, laakiinse keegan wuxuu noqonayaa mid lagu sameynaya jeceel, noloshoo dhan waxay u qurxoon.
Xunaanaysaa labadooda. Maalintii xigtana Son wuxuu aaday xafiiska sheebaarkiisa, isagana wuxuu aad ula yaabaa markuu arkaa Miila oo meesha imaanaysa. Ayadana waxay la soo heshiisay mulkiilaha sheebaarka si ay shaqo caawiya uga bilowdo meeshaas, waxayna fadhiisanaysaa agtiisa. Ayadana waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, laakiinse ayadana wuu inkiraya, wuxuuna ku mashquulsanaa shaqadiisa. Ayadana selfie ay iska qaadaysaa, waxayna u diraysaa Yoona, waxayna kusoo qoraysaa fiid wanaagsan quruxleyda, adiga ninkan ay ka fikiraysaa soo maahan? Yoona way xanaaqaysaa, kadibna ay soo baxaysaa. Sonna oo kusoo dabaxaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walba oo dhac waa isfahan daro, wax walbana aniga ayaa kuu sheegayo. Yoona waxay ku dhahaysaa iska taxadar, mar kalena habeenkii aa soo daahin si ay mar kale mushkilad u dhicin. Kadib markay Yoona ay guriga kusoo laabatana, Miila ayaa mar labaad soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa haddii aad rabtid inaad ogaato xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa dhimashada faamilkaaga, hadda waa inaa gurigayga imaataa, aniga waxaa ku siinaya waraaqii asalka ahay. Yoonna waa ay rumaysan weynaysaa, kadibna kolka ay daminaysaa. Ayadana waxay wacaysaa Son, waxayna u sheegaysaa wixii Miila ay ku dhahday, waxayna ka dalbanaysaa in isagana u imaado. Yoonna waxay imaanaysaa gurigii Miila. Miilana wax walba ay u sharaxaysa, ayadoo weliba caddeemo siinayso. Waxayna dhahaysaa Yoona aabaheeda gaarigiisa wuxuu jiray sameys shilka intuusan dhicin kahor. Sidoo kale Son aabihiisa la taliyihiisa ayaa wuxuu qof gaariga keenay. Ayadana waxay tusaysaa dokumentiyo, kuwaasoo weliba caddeynayo in dhammaan shirkadda waxa yaalo inay ayada leedahay markay faamiligeeda gudaha ku dhinteen kadib. Laakiinse waqtigaas waxaa soo galaya Miigu. Isagana markuu arko waxay sheegaysana, wuxuu ku dhahayaa adiga ma weli been ayaa sheegaysa, ilaa goormee ay beentan sii wadaysaa? Isagana wuxuu ku dhahay aniga ayaa waxaa ka dambeyn wax walba ku dhaca gabadhan. Yoona naxdin ay bili istaagaysaa. Miigana markaa wax walba ay sharaxaya, wuxuuna dhahayaa shilka gaariga waxaa qorsheeyey qoyskiisa. Yoona aabaheedna wuxuu waa tartama weyn kaas weliba kasoo jeeda ciddooda, sidaa darteedna aabihiis ma uusan danaynin nolosha dadka kale, wax walbana asaga ayaa ka dambeeyey. Dhammaan dukumentiyadii Miila tusaysan been ayay ahaayeen, asagana wuxuu hayaa kuwa saxda ah. Kadibna wuxuu siinaya codadkii iyo muuqaaladii runta ahay. Yoonna wax walba ay fahmaysaa, waxayna fahmaysaa in Sun iyo qoyskiisa aysan ayaga shaqo ku lahayn wax walbo, weligoodna waxay ahayn dad fiican iyo weliba saaxiibo fiican ilaa ay ka dhimanayeen. Sunna wuxuu tagayaa Miila, wuxuuna weydiinaya sababtay waxaan u samaynayso. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga wax walba waxaa u sameynaya sababta aniga waa ku jeclahay, wax walbana waxaa isugu dayaya inaan u sameeyo si qalbiga ugu guuleysto, laakiinse mar walba aniga waa guuldareysanaya. Yoonna ayadu waxay sabab u tahay wax walbo. Kadib Miila ay qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa waxaa ku aragtay Yoona dadka u duwan tahay, sidoo kale fiicnaanta ay leedahay waa maxay? Ayadana Yoona ay kala tuuraysaa. Sonna Yoona ay soo wadaya meesha aynu kasoo tagayaa. Maalmo kadibna waxaa la gaaraya maalintii abaalmarinta Suuna, maadaama horumar weyn uu ka gaaray projectigiisa, sidoo kale meel walba caan ayuu ka noqday. Isagana masrax ayuu soo koraya si uu dadka ula hadlo, wuxuuna ka sheekeynaya Yoona iyo weliba qaabkii quruxda badnaa ay u garab istaagi jirtay iyo weliba in guushiisana ayada ay ka dambeyso. Isagana wuxuu sheegaya in Yoona ay tahay qof keliya oo go'aankiisa ku taageeri jirtay. Kadibna uu soo baxaya, Yoona ayuu gacanta kasoo qabanaya, wuxuuna soo hor istaajinaya dhammaan dadka isagoo masrax soo saarayo. Kadibna wuxuu weydiisanaya inay ka aqbashay guurkiisa. Yoona ay ku farxaysaa, dhammaan daawadayaashiina waa u sacbinaya, ayagana waxay ku faraxsan yihiin jaceylkooda guushiisa. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaya taxanaynii maanta. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamin muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgelyo.